Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed, meel ay ku sugantihiinba, rag iyo dumarba, iyo meel ay ka daawan doontaanba. Waa Cabdisalaan Gentleman. Insha Allahu tacaala waxaynu caawa ka hadli doonaa barnaamijkan waxaa lahdaa "Runta kusoo dhawow". Runtaynu ka hadli doonaa haddii Allah raxmaanka uu inagu simo. Marka koowaad horta waxaan leeyahay oo aan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee kuwa social mediaha isticmaala aan halkan fariin u marinayaa, dabcan dalka na anfacaysa, dowladdana na anfacaysa. Soo dhawo walaal Xukun dhammaantiin iyo Ismaaciil, wixii noo soo wada dhawaada. Fariintaas waxa weeyaan waa fariin aan loo baahnayn. Dabcan dadkan social mediaha ku baahiya arrimaha sirta ah waa ta ugu horeysa barnaamijkii kale intaana dhex gelinba. Had iyo jeer dal kastaaba ama dunida oo dhan, dunida dacaladeeda oo dhan, dal kastaaba arrimaha sirta ee ciidanka waxaa jira waxyaaba lahada top secret oo aan banaanka la keenin. Billahi calaykum, qolyihiinan Facebookyada ku baahiya ciidanka iyo ku baahiya arrimaha ciidanka, bayhogol caafi abwaan, aad aad baan kuu salaamayaa. Taa wayna joojisaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Soomaaliya gar waa loo wada islaam, gar waa loo wada islaam. Diinta Allaha raxmaanka iyo diintiisana in loogu soo gabado iyadoo qabyaalada difaacayo oo qabyaalad kale laga soo cararayna waa wax laga wanaagsan yahay. Beryahan dambe social mediaha intii muddada ahayd arrimaha ciidamada oo dhan waxa khaladaba horta in bannaanka la keeno oo bannaanka lasoo dhigo waa khalad, waa dulinimo. Dal qura oo arrimihiisa militariga shacabkiisu bannaanka soo dhigaan haddaanay markaa dholotu samaynayn. Laakiin Soomaaliya haddii qoryar kusoo kordho, qof baa la soo cararaya, inagoo kun cadow leh oo cadow fara badan nagu hareersan yahay. War dunida maanta dalina jecel ma jiro Soomaaliya marka run laysu sheegayo, inaguna isma jecelin. Dal qura baa inala shaqeeyo oo si toosa inoo jecel, waxaa dalka lahaa Turkiga. Isagana dagaal baa ku socda, innaga laftigeennana dagaalkaas saameyn sababba waaba, waayo Turkigu wixii yaraa inoo qabtaba, hadduu maalin meel yar militariga diraysar u qaybiyo, social media yaala, social media baa soo dhigaysa. Social media markaa soo dhigtaan, social media mise cadow baa ku jira annagaa ka baxsan la kun cadow baa jira. Cadow qabyaaladu ku weyntahay baa jira, waxaa jira cadow kale oo soo jireyna, intaasoo cadow baa jira. Taasu waa baaq iyo dardaaran iyo digniin aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan halkaa u marinayo. Mid kalena waan markaa hoos ugu daadegaya oo ku saabsan horta dadka qaar baa malaa u haystaba intanay pagekan igu arkeen inaan malaa hadda waxaan iyo social media hadda waxaan soo galayba oo aan ogeynba inta waxaan isla soo jiirnay iyo inta jeer ee qabyaaladdan lagu dayey ee dhinacana lagaga afuufay, ee dhinacana lagaga afuufay, eena loo abtirsaday, ee mee halkana lagu yidhi oona la hogaatusaaleeyey oo aanu ka diidnay. Markaa iminka waxaa soo baxa social media kusoo batay ciyaal yaryar oo bukaan socda iyo bukaan jiif qabyaaladu kaga weyntahay qarannimada oo qolo ka soo cararday, gaar ahaana waqooyiga qaar iminka soo jeeda oo jeegaantoo qabiile ka soo cararay. Adeeraya, horta qabiil qaran ma noqdaan? Maxaa isugu kala qaaqaaysa? Ama jeegaan ha noqoto, waxay Soomaalidu tahda ama sideedaba cadka waxa lahahdaa cadka qaydhin iyo biseel waxa u dhexeeya waa yacyacood. Ama qarannimo soo raac. Weliba waxaan la hadlayaa inay yaro imika beryahan dambe imikaynu Soomaaliya imika waa in imika laga hortaga inanka yare social mediaha warar cusub la soo galayba ee odhanayaba qolo maata, qofbuu soo qabanayaa qolo maata oo jeegaanta ka soo cadhooday oo aan ognahay intuu lacag yaro kharash badan ku bixiyo Waddani malaa markii Waddani uu meesha guuldaraystay kadibna hadda social media soo galay oo Daahir Calasow number two yaba oo Daahir Calasow waaba dhaamo isagu qabiil baabo. War laba wadaa jira, rag baa jira yidhaahda qabiilkooda difaacaba, ama jeegaan ha noqdo, qabiilka jeegaanta ha difaacaan ama ha difaacaan qabiiladoodaa kale ha difaacaan. Ragna qarannimadii u taagayin, qarankeenuna calankaasaynu leenahay, kaas aynoo calana. Okay, bal Ilaah baan ku dhaarshay, maalin dhaweyto dabcan nin buu ka soo qabtay meesha la yidhaahdo Kismaayo, kala soo xidhay. Wuxuu ku yihi qolo maata. Ninkii waxaa filaya inuu ku yihi Dhulbaantaana. Intaanu markuu yihi Kismaayo, hi halkan maxaas ka soo doontay Kismaayo? Kagamaanaan hadlayne, waxaanu kaga hadlaynaa Somaliland iyo arrimo noocaasaanu kaga hadlayna. Mise markii dambena ku uhi war ninkanow.
Waa jeegaanta ma aqaane, jeegaantu waa isku mid ee aniga jeegaani waxa ay kala qaadqaadanaya. Qof kuwa ku raaxaysta jeegaantow iyo cayda jeegaantow dhaka kala keena. Jeegaan iyo giraan iyo waxna waa isku wadan. Annaga adeerayaal maxaa noo waa dameer iyo labadiisii daan baa noo kala qaadsan. Cid raba wuu la boobaa wax. Ta labaad, waxay ku leeyihin multi party system baanu samaysan oo dastuur baanu samaysan oo waxaanu leenahay xisbiyo fara badan. Xisbiga la yidhaahdo UCID haddii ay xisbiye yihiin iyo xisbiga la yidhahdo Wadani, maanay laba ilmaadeero? Annagoo marka horeba qabiil oo Isaaqu marka horeba qabiiliyey ayaa haddana qoys isku midabaa laba guddoomiye ka ah, kan kalena mid baa ka siiya. Cadaaladdu ma cid gaara bay qabanaysaayo? Waradeer, anigu awoogay Faarax Siweyne waxaan ka hayaa gar waa loo wada Islaam, garta adeer waa loo wada Islaam. Intaad halkaa usoo fadhiisatid cayda reeraha oo annaga aqoon-yahan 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 baad ka sheekaysan iyo qof baa aqoon-yahan. War haddii aqoon wax tarayso, Professor markay doonaan inta u yeedhaan bay tuuraanba. Professor Axmed Samatar ayaa aqoon wax noogu soo kordhin lahaa iyo Cali Khaliif Kaleedhiyo. Qof baa aqoon leh. Aqoontu ma aha warqado yaroo lasoo waaqaatay iyo garasho yaroo dhow oo gaaban. Waxaan ku leeyahay soo dhow, ha iska gelin gabaan yahow gowsdambeedka nimiriga. Waxaad ka hadlaysaa Daraawiishta. Horta ma taqaanaa? Maalin dhaweeto cayn buu soo qaatay, wuxuu soo qaatay isagoo malaisla dadka khaladid waxa la yidhaahdo Sool Sanaag. Adeer, khalad khalad laguma soxo, khalad khalad ku saxmi maayo. Dadka degan Harti iyo nimanka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Samaroon, dee ma qabaan fikirkan gooni goosadkaad ku khasbaysa dadka rabta inaad ka dhaadhicisid. Adigu haa, ma xaggaad iga soo garaacday? Sanaag dee waa Somaliland. Adigu ma Boramaad iga soo garaacday? Waa Somaliland. Wareer, dadkan kulama qabaan fikirkan dee reeraysanaya saaqaysan. Hoos ugu noqo. Waxaan kaloo dul istaagaya, anigu raayuurin baan intaa ku sameeya, opinion polls waxa la yidhahda baan ku sameeyaa. Nimanka inaanay isdhaamin baanaan idiin sheegaya. Waxay kugula doodayaan oo ku odhanayaan qolyahan iyaguna Wadani wadan iyo saarku hayo nacaybka la yidhaahdo jeegaanta. Waa ninka fikirkiisa kasoo horjeeso. Anuu qabiilkooda ma nibcide, haddii qabiil laga hadlaya anba Habar Jeclaano ma nibci, laakiin fikirkoodaan kasoo horjeeda. Adiga ka horna waanu ka hadlayni. Iminkaad malaa adigu intaad xoogaa yar oo qabiilo, dadkuna qabiilkay dee waxaase ka helaan hala caayo Habar Jeclada iyo kan kale habar qadiyad guud ka hadalo. Adeer, kor u soo bax ama dee hoosoo qabiilka waxaa la joogtaa xaafadiina la joog. Qaar horeba qabiil bay miidiyaha la soo taagnaan. Adeer, intaad ku wareegaysid maala yacni yaroo gaaban. Okay, waxaan akhbaarkan ka siinaya oo aan iyadana aad iyo aad uga xumay oo dadka qaar igu leeyihin oo ninkaa hebel maad iska daysid. Soomaaliya qabiil baa horta inagu wada weyn marka run laga hadlayo. Inantii abwaanadda ahayd ee abwaanad Naciimo Qorne way xanuunsanaysaa, aabbaheenna wuu xanuunsanaya. Kuwaa maanta qabiilka ku doodaya leh Garxajis baanu nahay oo waxaanu necebnahay jeegaantaanu kala kicinaynaa. Car haddaad rag tihiin oo dad caadiya macalidinkuba tihiin oo aad ummad caadiya oo aad tihiin oo saxa, inantaa wuxuu qabta. Haddaydan Isaaq nacaybka la'aanaydin ahayn, Isaaq baa Isaaq haystabaad aniga qaran iga dhigaysa. War adeer, maxaa loo waayey nin qadiyadda ka hadla? Okay, Cabdimaalig baa nagu wareerisay. Cabdimaalig, Cabdimaalig, Cabdimaalig dhaawac weyn noo geystay. Dhaawacna wuxuu u geystay qof kasta oo dhallinyarada reer waqooyi ee Soomaalinimada aaminsan. War kumanaan baa nala soo hadlayba. Alle hadaayee ninka yare la yidhaahdo Nimcaan Hilaac dhibaatadaas way haystaa. Inantii buu ka hadlaya. Qof kasta wuxuu odhanaya teniyow Cabdimaalig baanu buunbuunay, kor baanu qaadnay, waxbaanu ururinay, waxbaanu tarnay. Dee soo kii reer Qansax noqday, iyaduna beri ka maalin bay halkiyo dhaawacu noo geystayna waxa weeyaan. War anigu maanta, anoo maanta Soomaalinimo aaminsan, laga yaaba wadan doona fikirkayga bedelaba, laakiinse inaan saamayn bulshadii qalbiga ka jabiyo oo aan dhexda ka jabiyo. Dee adeer, kan qolamaatay nicda la soo gala muxuu ahaa? Orod Liibaan baa waxaa ka helay qorada aado ta oranayna anagu adan nin kastoo qabiil anaa ka qolaaqay, qabiil kasta waa noo Soomaaliyeed, waxaana la soo galnay. Okay, wuxuu yidhi Naciimay, Naciimay, dadkaaga waa inaad ka dhex muuqataa, reerkiinnii baa kuu baahan. Adeer, 100 jeer baan kugu soo celinay maanta waxtar reerkiinnii baa sidaa. Soomaalidii kale kumanaan baa nala soo hadlay, odhanay adeer reer niyow maca reer dadkii dee koonfurta qabyaaladna aad uma yaqaanaan ayaa ku odhanayaan adeer, Allah mustacaan, niyow dadkan waqooyiga lamaba aaminiba ka raba. Dee waa gar, waa daw ninkii Soomaaliba u kacday ayaa inantii qabyaalad. Maanta inantii way xanuunsanaysa, aabaheedna wuu xanuunsanaya, xabsiga dhexe Hargeysaana ku xidhanta. Haddii xitaa kuwiinan meelaha ka soo ooyow ee ku celceliyo on Garxajis baanu nahay, waxaanaan nahay, waxaan Alcadaalaan nahay, inantaasu miyaanay idinka ahayn?
Maxaa wax loogu qaban laayay? Imise qof baa leedihiin oo meelaha joogo? Hadday qadiyaddu aa idinka dhab tahay, calankaa waxaa tahdaan waxaan uga cararnay Daarood iyo wax noocaasaan uga cararnaa iyo Hawiye iyo ka dhinacan kalena waxaa leedihiin ma waxaan uga cararnaa Muuse Shaani iyo Jeegaan baan uga cararnaa. Oo qarannimadii maxaa uga carartay? Qarannimadii Soomaaliyeed iyo calankiinii qabiil baa uga cararaysaan, kanna qabiil baad dee ku barbartaagantihiin oo kaana qabiil baa uga tagteen. Halkaana su-aal baa ka dhalanaysa oo fikradaha haday jeer kusoo celiyaan baa waxay tahay, niyo koonfurta Soomaaliya Daarood iyo Hawiye iyo arrimo noocaas ayaa isku celceshanaya. Okay, war Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma waxaa doortay Daarood baa doortay? Nooca dee isaaqiinsankii waxaa aaminsanaa uma baahnayn. Mise inaad horta wax lagaa dhigo waxaa ka horeysa inaad damac iyo dareenkii iyo qabkii iyo hankii la timaadid. Ma inta kursiga lasoo qaadaa nin Isaaqa la iska saaraya? Dhowr iyo toban nin oo Hawiyaa meel loo tartamin oo kuwa yidhahda Muqdisho abaanu leenahay meel loo tartamin miyaanu? Yaa yidhi ma Daarood quraa doortay? Ta labaad, dalka miyuu inqilaab? Ma boob buu sida Muuse Shaani oo kale ku yimi? Ma dad buu laayey? Ma inqilaab buu sameeyey? Markaad nagu wareerinaysaan waa kan iyo kan, damac buu la yimid. Damaca iyo hankii iyo qabkii haddaanad laba imanaynba ood ku wareegaysa waa lay dilay, waxaana laygu sameeyey, dee adeer dadka ha saamaynin, ha ku soo dhex gabanin ummadda oo ninka durayga qabow dadka kale ha qaadsin, annagana hana qaadsin. Ciyaalkiina yaree durayga qabana ama badheedha, laba waddaa idin furan adeeraya, ama badheedha oo inta u badheedha oo waxaa taadan qabyaaladda Isaaqa difaaca oo isku wada qaada, ilan wuxuu isku wada mide xaggaa noo kala qaadaysa. Faysal oo adeerkaaya 24-kii saacadood waxaad saaran tahay uun ood halkaa usoo fadhiisataa intaad waan kula soconnaa. Wallaahi qabyaaladaysta number one baad eed halkaa usoo fadhiisataa inaad sheegaan wax ka sheegtid. Faysal miyaanu ahayn? Miyaanu dilaalka weyn ahayn? Miyaanu munaafiqa koobaadee weyn ahayn? Miyaadaan isku xaafad ahayn? Miyaanu ninka la yidhaahdo Ciro lacagtiisii qeybtiisa qaadan? Miyaanu guryahan xagu ka keenay? Markaa ummadda Soomaaliya maanta qof reer Sheekh Isxaaqaba lamaba aaminayaba. Ciyaalkaa yaree uu kawda ka yahay ninka la odhan jiray Cabdimaalik Sheekh Masocdo ayaa karaamadii wallaahi tunoo geystay inaanay Soomaaliba gudaheeda ka dhicinba. Qof Soomaaliya wuxuu dhahay war waa Isaaqoo iska qaylinayaan oo war lama aaminayo, wuxuu qabyaalad midhan bay noqdeen. Oo dee waa ka kii maanta Soomaali soo dhex galay ayaa weliba inantii carshacarsheeyeba. Inantina maanta alaas ku xidhantay nambarkii aabaheedu waa kan. Dee Soomaalidii ka saarto oo qabiil baad ka dhigtay. Haddaba qabiilkaaga wax uga soo ururay oo qabiilkan aad adigan ku lahaa qabiilkaaga wax laga dhex noqdaay, adiga Soomaali kuu kacdo, Soomaalidina xumeeyey afartii reer ciyaalkaa hasha labada geed jecel ee maalina koonfur u carar, maalina waqooyi u carar, ee uu ka mid yahay Abwaan Cali Hebel Nageeye. Muqdisho wuxuu ka lahaa warkiisa waan hayna, wuxuu lahaa inantana way naga horraysaaba. Soomaalinimada sidaa ha u aamin. Waa maxay Soomaalinimadan? Waa maxay? Waa fayrus kaleba kan yara imika halkan cadaaladda anigu waa la cunsuri baan idhahdaa. Halkaa wuxuu la soo fadhiistay isaguna dadku yidhahdo qolomaad iyo haddaanad dee Somaliland ahayn adeer barnaamijkan looma baahno oo Somaliland adeer waa xayte. Haddaad sheegaanta dee waa laba qabiile, Sacad Muuse Habar Jeclo qabso oo iyaga ka hadal, laakiin Daraawiishna badahooda ma geli kartid. Haddaanad qarannimo ka hadlayn adeer rabna soo qaadanin, Daraawiishna ma soo qaadan kartid. Daraawiish arrinkoodu waxa weeyaan gobay liicoo ha jabin. Iska daa qabiilkeenne, waxay ka diideen inay ka qaataan oo dhulkooda ugu yimaado Ingiriiska cadda ee gaalka ahaa ee awoodda badnaa ayay la dagaalmeenoo afar qof ka soo reebay. Maalin qura ma xustido, maba garan karaysidba dee Hargeysaana dhaafin oo caqligaaga ee garashadaada waa taan ogeyno, waanu kula fahmaynaa. Ayaad halkaa usoo fursanaysaa. Walaahi cadaalad waxaa igaga sii daran qaar kale oo malaa dara war nio gormaa sano baade Daraawiishay Ingiriis baaba diideen oo Ingiriiskii kuwiina jeegaanta maanta hoos fadhiistay iyo kuwan kale ee waxan kale hoos fadhiisanayaba iyo kuwan Harti iyo kuwa Samaroonoo niyo Soomaalida damiirkii maxaa 100 inan loo waayo Soomaali oo wadaniina oo qarannimada Soomaalida ka hadla horta? Ilan waa tan wada qabiil midhan baynu la soo wada taaganahay. Maxaa loo laayay nin maanta 100 inan baa la laayay oo Soomaaliya oo wadaniyad leh? Wallahi inaan lahayn. Nin kastaaba wuxuu koranaya waxbaa u degemsan kaastaada kanaa ugu caqli fiican baa intuu kusoo galaaba koranaya niyo maya dhinacaas iyo waxaa war dalkan dhan baa la qaadanayaaba, annaga dhinacaa iyo dhinacaa waxba nagama galina. Oo musuu koranaya qabiil hebelna waxaasay qaateen, qabiil hebelkaana waxaasuu qaatay. Ma xagganaa qabiil ahayn? Ma xaggana haddaa Qur-aan ka jiraayo? Ma Hargeysaa Qur-aan ka jira? Tanaaba xaafad qura isku soo koobtay oo aad qaran nooga dhigaysaa. Qaranka waxaan isku haysanaa waxa weyn adag bisaduu jiirka ma cunaan mise ma cunaan? Dee way cunaanoo qof kastaaba oo garanaya. Qabiil qaran noqon maayo. Qabiil yaroo Adiguna waxaynu waxa weeyaan meesha iga baydha kaagan yaree niiclayaasha ay soo fadhiisiiyeen qoladan wadaniga waxan iyo qoladan jeegaanta ka soo cadhoota. Anagu adeer jeegaan kama naa soo cadhon, qadiyad baanu ka hadalnaa. Qarannimo iyo qabiil iyo qaranno waa kala laba, wax isqaadanayana maaha. Haddaad maanta meesha uu qaban lahaa kan aad wadatid iyo wadanigiina, waxaa saasunbaad u hadleen. Cadaalad darrada iyo dulmigaas aad iminkaba ku haysida aanad garanba karayninba dadkan Darwiish in la dulmiyayo, in waxaan dhulkan iyagoo degan uu Ingiriis ugu yimi, adiguna adigoo degan aad ugu timi, ayaa haddii kani soo bixi lahaana taas oo kalun baad bilaabi lahayd. Wixiina waxa weeyaan aniguna markayga aan cunay iga baydh, kuwanna dee markooda markaa dhaka kala keeno. Maxaa micnaha soo kordhinaysaa? Waa maxay inaad sii kala fidhi? Talabaad ooba niman kuu badheedhayba. Marar badan baan ku dhegaysan ayagoo badheedhsanoo kule, adeer hal wasiir baan ku siinay, haddaad ciidagalaabtaan wasiirkii maaliyaddaan ku siinay, adiguna waanu koognoo xildoon baa tahay saaxib. Xilkana sidaa laguma helo. Haddii xil cid waxaa lagu siinayana, qaar adiga kaa aqoon badnaa oo kaa horreeyey oo kaa waaweynaa ayay sida kaadhka intay isticmaaleen bay tuureenba, oo marka horena been kusoo xerogeliyeen oo maanta aan hadli karin oo soomaalinimadiisa iyo qarannimadiisina ka tegey. Professor Samatar miyaad ka aqoon badanta? Professor Axmed Ismaaciil Samatar ma ka aqoon badanta? Ma ka waaya aragsanta? Ma ka qayro dheer tahay? Oo yaa ka qayro badnaa? Wuxuu ihi madinaahadaada duryankii ka weynay. Yaa ka qayro dheeraa Professor Samatar? Inta loo yeedhay oo weliba lagu la isticmaalay oo lagu ololeeyey baa la yidhi ictiraaf baan keenayaa. Yaa ictiraaf siinaya oo qabiil ictiraafaya? Ictiraaf baan keenayaa, bil baan ku keenayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee waxbuu isu dhigtay in laga dhigayo, dabadaaba laga silaaday. Ka socaa lagu yihi saaxib, adiga sharaftaadii iyo karaamadaadii iska baabiyey. Marka adeer, garashada iyo raganimada Allah raxmaankaabaa bixiya, aqoon nooxa ma tarto. Kaasaa aqoon haddii lagu ixtiraamayo lagu ixtiraami lahaa. Qabiil baana wax noqonayn. Qabiil yarna ha noo kala qaadqaadin oo habeen oo dhan aan noogu soo celin. Marna afar 50 waa Habar Jeclo, 60 kale waa Sacad Muuse, tanna waa niic qolamaa tahay adu de, adnu Somaliland baa tahay de. War Somaliland adeer, wax Somaliland la yidhahdaa ma jiro de. Haddii xitaa la eegayo Somaliland waa dhulkii Soomaalida. Qabiilkanaad ka sheekeynaysa Isaaqna laguma ballamin meesha. Isaaqna adeer, Ingiriisku markuu meesha imanayey iyo markuu ka tegayeyba dad buu ugu yimi. Dadkii saanta wax kaga seexanayay soo baadh oo taariikhda marka hore soo baro, taariikhda reerkiina kor uga bax. Isaaq keliya ma ahayn, Samaroon bay lahaayeen, Ciisay lahaayeen, Warsangeli bay lahaayeen, waxay lahaayeen, Allah mustacaan, Dhulbahantay lahaayeen, Daraawiish baa ku dagaalamaysay Berbere. Raggii adeer haragga wax kaga seexanaya Ingiriiska markuu Sayid ka soo degayo uu lahaa adigaan ninkaagana cadow. Markuu cashuurta weydiinayay ee uu sayidku lahaa adiga yaa cashuurta kaa qaaday, kaasuma Isaaq buu ahaa? Adeer, Isaaq dee kaasuma ahayn. Haddaad Isaaq ku meeraalaysataan oo maantaba Isaaq nagu soo celisaan ood marna taadaan mee Soomaaliyana qabyaaladda, wallahi Soomaaliya cadaaladda inooga dhow. 4.5 baa wax lagu qaybsaday, dee dhinac baynu ku jirnaa, darkaaba na raaciyba. Maxaa u diiday nin? Maxaa afar jeer baa Turkiga lagu wada hadlay, afar jeer, four times. Ciyaalo waxa ma ogudine, afarta jeer ee Turkiga lagu wada hadlayba marar badan xitaa nin Hawiyaa muu madaxweyne mu ahayn. Qolyahan xanuunsanaya erbadda lagu mudow Daaroodkan iyo waxaana seedf ka qabtaan maba ahaynba madaxweyne. Mar Xasan Sheekh baa ahaa, Sheekh Shariif baa furay. Intaba wuxuu la war maxaan idin siinaa? Dahaankii la yimaada. War waan la raaligeliyey afartaa jeerba. War xaal iyo boolojisi wixii dhacay haddii anagu mabaanaan ogeynbo, dee dowladdii waaban wada ridnayba xitaa haddaan Hawiyanahay oo wanagii UNC ahayne, ilan SNM qura dowladdii may ridine. War xaal iyo boolojis qaata. Afarta jeerba intay soo noqdeen oo Hargeysa kusoo noqdeen dadka halkii beentii beentanna waxbay ku lunsanayaan, waxna isma dhaamaan. Faysal Cawraamaan dhaamin, Cabdiraxmaan Ciraan dhaamin, oo waa waxaan war dad aan waxba ahaan jirin baa imika nagu soo baxay. Mase adeer noo kala qaaqaadaysa? Adeerkaana waad noo ammaanaysaa oo qabyaalad baad kula soconaysaa oo annagu ma adeer baan naqaan? Adeer, soomaalinimada iyo qarannimada kor uu soo baxa. Adeer, godmuluca soo dhaaf. Nimankan waa beenaalayaal, waa munaafiqiin, horumarna ma keenayaan, qabyaaladna cidna ku raaci mayso, khaladna khalad laguma saxo. Samaroonna dhulkooda iyagaa leh. Awdal may samaynin, Ingiriisku muu samayn, Isaaqna muu samayn, dowlad bay sugayaan. Fikirkana kulama qabaan. Dhulbaanta kadaalik, Isaaqa kala bar baan qabin. Ideologygan laguu soo dhiibiyey ayaad odhanaysaa Somaliland. Walaahi kuwiina idinkaa kasii liitaba, kuwa soo qabanaya odhanaya horta waa Somali. War gobollada waqooyi dhaha oo Awdal iyo Sanaag iyo Sool baan kasoo jeedaa, maxaa aniga dusha iga saaray? Soomaali baana calankayguna waa kaa. Maamul dee haddii laga tegi waayo maamul ha samaystaanba. Halkaniba waa maamule, kuwaasna maamul ha samaystaan. Warsangeliga iyo Dhulbaanta iyo maamul ha loo sameeyo. Nimankan Samaroonna dee maamul samay. Iminkaba waa leediin oo dibadda way ka jiraan, dee dhaqdhaqaaqay way ka jiraan. Awdal State baa jirta, Khaatimaa jirta, Maakhir State baa jirta. Maxay isdheerta? Kuwaana reeraa leh, kuwana reerbaa leh. Maxaa haddaanay reer ahayn saddexda xisbiba guddoomiyaashooda hal reer ka dhigay? Maxaa guddoomiyaha guurtida hal reer ka dhigay? Maxaa ka maxkamadda sare iyo madaxweynaha hal reer ka dhigay? Maxaa taliyayaasha hal reer ka dhigay? Maxaad noogu kala qaqaadaysa annaga? Adigana waan koogno. Marka berito ka maalin, adeer, meel wax lagaa dhigo, qabkaagu ha dhaafo reer hebel hankaagu, adeer. Iyagoo soo taagan kuwii Habar Shalaan, waxaan waa khalad, waxaana waa qabiiloo ma shaqaynayo, kamana naa soo cadhayn adeer. Maa ciyaalkeera malaayimka halkan nagu arkayo ee maalayacnigaayo iyo Isaaq sharaftiis waxay ku jirtaa in Oromo iyo Amxaaro dulin loo noqdo iyo in Soomaali laga cararo, la ooyo, la yidhaahdo waana la laayay. Kuma jirto sharafta reer Sheekh Isxaaq. Waxay ku jirtaa sharafta reer Sheekh Isxaaq Soomaali, Soomaalinimo, Soomaalinimay ku jirtaa inaad Soomaali wax la qaybsatid iyo inaad geesi noqotid oo aad hankaaga iyo damacaaga halkaa ula baxdid oo taas Soomaali o dhan wax ka dhex noqonaya. Laakiin qabyaal iminkaas haystaanba inay qurun tahay qabyaaladdu. Hadda waa idinkan waa isku marantiinba. Qabyaaladna waa qurun, horumarna ma keento, horumarna wallaahi baana weligeed keenay. Kaa intaasaan ka leeyahay. Waxaan kale oo aan rabaa inaan isagana aan ka yara hadlo, haddii Allah raxmaanka inagu simo, arrin kale oo iyaduna Jijiga ka soo kordhay oo akhbaaran soo helnay. Ninkii Inayli la odhan jiray wuxuu yidhi, oo warar aan ku soo helnay sirdoonkayaga, dabcan berigii hore buu yidhi, maamulkan Hargeysa waxaanu ka dalban jirnay, buu yidhi, qofkaan u baahanay noo soo qabtaan odhan jirno, iyagaan ku odhan jirnay soo qabta. Laakiinse maanta waxaanu awood u leenahay qofkaan u baahannahay inaanu Berbera, Burco, Hargeysa, Ceeri Gaabo intaba aanu ka soo qabanno, aanu ka soo qabsano. Dabeedna waxaa su-aal baa la weydiiyo meel lagu shiray, waxa lagu war nin idinku soo kan dee heer waxaad tihiin, Allah mustacaan, maamul oo kale, maxaad ma ismaamul baad tihiin, sidee baad usoo qaban kartaa? Waxaan dowladda federaalkaabaa arrinkaa nagu ballamisay, iyagaana ogolaaday. Waa maalmihii ugu dambeysay, xitaa dib baa looga sii seexday. Kii yimaadaba, kii horena waa laga seexday, kan dambana waa laga seexday. Qofkay u baahdaan inay markaa karaamadaysaa qofkan Isaaq lahow, waxaan maxaa inoogu wacan? Horta waa inaad waxaan hoos usii baadha, hoos in Itoobiyaanku ay kugu yimaadaan Hargeysa iyo Burco lagaa qaadan karo iyadoon maca maamulkan la weydiinba. Wallahi naa joog la odhan kara, iyagoo gaadhida wata imanayaan, Hargeysay kugu imanayaan, Burcay kugu imanayaan, bartaasay ka qaadanayaan. Waa qofkay u baahdaan, qof walaalo qofkii fikradooda iyo wuxuuda kasoo horjeestay u baahdaan. Okay, in Etoobiya saa kuu dulayso dunida waa qisadan iminka. Waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Juuxa ayaa isagoo geed saaran ayuu laantii uu ka fadhiyey, geedka ku fadhiyey buu jaraya. Dabna nin baa soo agmaray, masuul waryaa waar deel laantan way kula go-aysaa, imaad ka daysa. Iminka kuwani bal dekedoodii baa lagu leeyahay, oo dekedoodii baa lagu leeyahay, waar cadowgan gumaystahan guunka ka daaya oo ha siinina. Masey leeyihin maya maya. Ee maanta wuu hadlay xitaa Sacad Cali Shire. Miyaanu ka dhignayn qisadii Juxa? Ninkii Juxee laantuu geedkaba kaga fadhiyey jarayayba, ninka maanta dekadiisii la hoos cararaya Amxaaro iyo Etoobiyaan ee laga kari laaya, Soomaalina ku caayaya, waa xaasidiin, waana la xaasidayaa. Wallaahi adigunbaa annagaad nagaga xub siibanaysa afartiinan maafiyada ee tuugtaayo. Beri ka maalin waa tegaysaan, beri ka maalin waa tegaysaane, annagaa nagaga xub siibanaysa in Amxaaro halkaygaa nagu guumaysato, nagu dhibto, laguu gumaysto ayaad u raxlaynaysaa oo cadowbaad ayaad u raxlaynaysaa. Markaa walaalayaal, ninkaas wuxay ka dhigan yihin waa tusaale. War biyaha Niilkay maanta xidhanayaan ee Etoobiya xidhanayso, 5% ma kaa siinaysa oo ma kuu soo daynaysaa oo biyaha Niilka ma ku siinaysa? Okay, qaadkan ay kuu soo diraan ee aad lacagtaada ugu badan ay ku baxdo, 20% ma kuu ogolyin oo 20% ma ku siinayaan Itoobiyaanku? Dee waa maya. Ciyaalkanaad cayda baraysaan iyo qolyihiina halkaa ku caytamayo, haddii cay ay wax tarayso ama cay aqoonsi lagu helayo, horumar lagu keenayo, Kurdidaa ku keeni lahay. 300 oo sannadood ayay caytamayeen. Dhaqankii Kurdidaaba iminka qaadanayba dhammaantiinba. Waxaa qofkaas Isaaq u necib yahay qofka qadiyadda runtaa ka hadla. Waxaan kaloo samaynayaa, bal Etoobiyadan aada hoos cararaysidaad hadiyadda u siinaysid dekadaadii ee lagaa kari laayay, war Etoobiya dhulkan kulama laha, ma kuu ogoshahay? Iyadu maxay ku siisaa?
Percentage qaadka ma kaa siinaysaa? Discount xitaa ma kuu samaynaysaa? Biyaha Niilkay qabsanayaan maanta ma ku percentage ma kaa siinayaan? Dee kaa siin maayaan. Cay iyo qabyaalad iyo qurun iyo caytan waxaan kaga baxayaa qolyaha caytan. Haddii adeer bal soo baadha, haddii cay ay wax tarayso ama cay horumar lagu gaadhi lahaa ama cay wax lagu qabsan lahaa, Kurdidaa horumar ku keeni lahay. Dunida waa dadka ugu cayda badan nimanka lahada Kurdidu. Inay iska daa inay dowlad noqdaan oo ay go'aan, iyagiiba waxa loo kala qeybiyey. Barh Syria lagu daray, barh Iiraan baa lagu daray, barh kale Ciraaq bay ku jiraan. Marka adeer caydan iyo waxaan aad shubaysaan horumar dadka inaga horreeya baa caydan kusoo daalay oo horumar ku keeni lahaa, oo taasuna waa ta. Nimankaa waa laga kari lahay waar dekadiina ha bixina. Waxaan kusoo celinayaa bulshada Soomaalida faraha badan bartaa iga daawanaysa. Aan leeyahay walaalayaal, inantii Naciimo Qorane dabcan wayna taabanaysaa, inantaa way xanuunsanaysaa, aabaheedna wuu xanuunsanayaa. Dabcan saan warar ku hayno, su-aalaha ugu badan ee dadkii u kacay ee saaxiibkay Nimcaan Hilaac, ninka yare fanaanka Allaha daayo, sidoo kale Cabdifataax Boodhari, dadkii u kacayna su-aalaha ugu badan ee la weydiinaya waxa weeyaan: dee nimayahow naga daaya ciyaarta, soo niga Cabdimaalig ogin. Markaad nagu leedahay Cabdimaalig, Cabdimaalig muxuu sameeyey? Dee Cabdimaalig Soomaali o dhan buu qalbi jabiyey. Inantaa kuwaas u nixi maayaan. Calankan bay walaalayaal u xidhantahay qarannimada Soomaaliya oo lagu haystaa waa ka wallahi inaanay dembi kale kale iyo bilaahi talaahi iyo hadalladeedii oo taasaanu ka jeclayba qoftaa dumarkaaba. Wallahi qaar fara badan oo reer ka jecla oo aan badheeri karin oo waxba noqon karin, laakiin se jallaafaabuu noo sii dhigayba. Waayo walaal, bini aadan baynu qabiil ka dhammaan mayno, inkastoo dad wanaagsan jiraan oo aan qabiilkee waxaasoo qalbigoodu fiican yahay, laakiin Soomaali inteeda badan war qof kasta wuxuu odhanayaa niyo Cabdimaalig baan u kacnay maantana sheekay Saaqistaan iyo Somaliland iyo waxyaaba noocaas ayuu noola yimi. Tanna miyaanay berri ka maalin noola imanayn bay ku odhanayaan qof kastaba. Dee waa marka si loo eego waa gar Cabdimaaligow, annaga jallaafadaad noo geysataan 4 saacad kugu haysana haddaanu nahay midnimo qaran, haddaanu nahay wadaniinta Soomaaliyeed. Dee waa taa, bal waad naga carshacarshaysaba markiiba inantii baad markiiba waxaad ugu soo celisay Naciimaay sheekadii saaqade, Naciimaay iyo sheekadiisa. Waxaan dee anigu maamulka yare Isaaqistaan, Naciimaay dadkaaga maanu dadkeedu Soomaali ahayn. Talabaad fikirkan lagu odhanayo dadkaaga, war dadkaagu waa Soomaali muu odhanin. Bal hal abuurkii lahaa diric keli ahaantii daleele guusha kama helo dadkaa gees lagu yihi, ma wuxuu lahaa? Muxuu odhan waayey? Nin Isaaqaabu ahaa, wuxuu ahaa Cali Sugule, Cali Sugule Cigaal Duna Carbeed. Duna Carbeed markuu lahaa, Allah u naxariisto janna firdowsaa geeyey, soo muu odhan lahayn diric keli ahaantii daleel guusha kama helo Isaaq baa gees lagu yihi? Muxuu kaasi odhan waayey? Ama Daarood baa waxaa lagu yihi, ma yidhahdaan abwaanadii kale, ma yidhahdaan kuwii kale Hawiyaa gees lagu yihi? War dadkaa gees lagu, dadku waa kuwii dee waa kuwa dhaqan wadaagtaan, waa kuwa luuqad wadaagtaan, waa kuwa diin wadaagtaan, waa kuwa aad kuwaasaa wax lagu yihi. Laakiin se dadkaagii xanuunkii baa lagu qaadsiiyo, duraygii baa adigana markiiba kusoo gaadhayba. Durayganna waa xanuun walaalayaal, waa wax aad iyo aad u halis badan oo kollay qabiiladaa kaleba qaar baa duraygani ku wen yahay, laakiin duraygaa dadkaa kale dee Soomaalinimadii kama kaxay. Bal ninka Soomaalinimadii uga cararaya qabiile kula calankan iyo qabiil baa halkaa isugu tegay, dee kaalay, ama waa la muuqdaa ama waa la maqay ama meesha lama tagay. Inaad halkaa un kasoo buuqno Hargeysa afar nin nagu afduubaan oo indhaana Soomaalida nacsiiyaan, dadkana sidii Kurdida nagu dhahdaan caayataama oo dadka caaya oo Soomaalida caaya, Etoobiyaan kuwa walaaladay. Dee adeer dadkama qabato. Fikirkiina maskaxdiina fura, maxaynu faa'iidaysaa? Bal waa tana waabay naga kaxeeyeenbo Soomaaliya inagoo awood oo aan qof amaxaarna agteena soo marin ayay Soomaalinimadii naga kaxeeyeen. Maxayna tareen? Waxayna tareen gunnimay nagu celiyeen. Gunnimo in loo dabaaldego isticmaalkii markuu inoo yimi. Maalin dhaweyto waxaa Hargeysa lagu dabaaldegayay 1887-kii. Bal xaggee lagu arkay nin isticmaar baaba ii yimiba dhulkaagiibu kuugu yimi aad u dabaaldegaysidba, waxoogaa yaro lacaga mana lagaga qaadanayo, lagu tixgelinayo? Iyo Etoobiyaan waran qaran baynu lahayn, sharaf baynu lahayn, diyaaradaynu lahayn, karaamadeenna ina lama xidhi jirin oo qadiyadan iyo calankan laguma xidhi jirin. Waxay doonto maanta waa lagugu kibrayaa, wixii la doonaa lagugu samaynayaa. Maxaa taraysta kaagan Isaaq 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 nagu soo celinayo? Waar Isaaqna wuxuu wax ku ahaa Soomaali, Daaroodna Soomaalinimo wax ku ahaa. Mid kastaba bannaan baa laga helaya maanta, bannaan baa lagu cunayaa. Marka adeer kaagaa yaree qabiilka u soo galay miidyaho dadka wixii aanu kala dagaalamayna waan adigana kugu haysan. Inta halkaa noo soo fursanaysaa, haa qolamaa tahay, masuu odhanaya Isaaq baan sor, haa adigu dee Somaliland baa tahay, adu qolamaa tahay, Dhulbahantaana war haddaad Somaliland baa tahay, war waxaan la dagaalamayna baad ina xayawaanow usoo fadhiiso. Soomaali baad ha soo hor fadhiisan noocaagaas oo kale horan casharada waanu soo akhrisan. Kuwii kaa waaweynaaday kaa soo horreeyey, midhaa kaaga soo horreeyey ayaa nagu xaarayba oo ummadda Ilaahayna ku xaarayba. Ka hadal inantaa in adeer tahay ee xanuunsanaysa ee Hargeysa ku xanuunsanaysa, haddii ay cadaalad dhaba aad tahay oo cadaali tahay oo hawsheedana la hawlgal. Annaga qofkan saana imika la hadalba nalamaba aaminayabe. Isaaqiba maca magacayga adigayabaa ku ciyaaraya iyo Cabdimaalig iyo dhowrkiina midiroo bakeyle laahdo oo afartiinan isku reerkaaya, maalina xaggaa usii cararaya, maalina xaggaan usii cararaya ee hunguridoonkaaya gebigooda u dhadhama raaca. Wallahi dhadhama raac baa jira iyo bilaaya tala abti abti waxbaa taada abti aldar iska qabta afartan yaree magaciina karaamadiina ku ciyaaraya aan bareerina karinba ee inta ummadda soo hor istaagaan maalin odhanaya Soomaali. Maad ku baadhataan Soomaali weyn? Dadkaa ku baadhanaysaan oo masaad niyad jebinaysaan oo ummadda Ilahay niyad jebinaysa. Qofka na aaminaya waa kuma? 1000 jeer baan telefoonadii u qornay. Waa sidan dee reer bay ka dhalatay ilan waa kii Cabdimaalig lahaa. Cabdimaaligow, waa adigii lahaa Naciimay, Naciimay, dadkaaga wax ka dhex noqo, reerkaaga wax ku dhex noqoe. Waa taase xabsiga dhexe Hargeysa ku xidhanta, lama sii deynayo, ilmo xayawaankan lama sii deynayaan. Xaaladeedana waan ogno. Maxaad ku faanaysaa? Bal waxaan aad ku faanaysaa waa maxay? Yaad halkaa intaasoo Isaaqa waxaan ku faantaa horta waa maxay? Inan baa inoo xidhanay, masaan ogno halkaa intay ku silcayso maxaa lagu silcinaya? Ma inan baynu ina dumin karto wax naga sheegi karto? Markaa walaale, waxaan leeyahay talka Naciimana waa kaa Cabdifataax Boodhari, isaguna uu ka niyad jabsan yahay. Kaana wallaahi saas oo kale nagu dagaalamay. Kaa laftigiisa halkaa maanta halkaa ka lahaa Naciimaay, dadkaagaad wax ku dhex noqotay, calankana waa wixiina lagu dilay. War calankana cidna laguma dilin. Maxamed Siyaad Barre shaksi bu ahaa, calankana Soomaali baa lahay, calankana waa calankii Soomaaliya. Qabiilna cid calan wax isku dishana ma jirto. Nambarkeeda walaal halkaan aan kusoo qorayaa. Dee dadkiina wanaagsano midhkaa ogaada, ninkaa odayga ayaad nagu soo celisaana idinku dee qof baa isaga iska camirataan. Hebelow miyaanu markiiba naga saamayn? Ilan sidiisii oo kale Soomaali ugu kici lahay isaga miyaana Soomaali u kicin? Soomaalidii u kacaysay maysaaq bay ahayd? Soo Soomaali nin Maxamed oo dhan may ahayn? Soomaali oo dhan markii u wada kacday miyaanay barbar istaagin oonay wax la qaban? Maanta miyaad shuu ka maqashan isagoo markaa hadlaya? Markiiba xitaa waabuu markiiba wuxuu ku bilaabay inantii karaamadii uu kaga ciyaaray, kuwaasaabuu la saftayba, annagana karaamadii uu nagaga ciyaaray. Markaa walaalayaal, waxna uma tarayo haddii qabiil keliya waxaanay ku wen yihiin qoladiinan sheegaan ka soo cadhoodow. War haddaad sheegaanta ka soo cadhooteen oo social media usoo gashaan aad sheegaan caydaan iyo sheegaan ka soo cadhooteen, haddaad rag raga tihiin hablihiinii baa la xidhaya oo aad dee aad qof dad damiir caadiya leedihin. Taa u doodo, cadaaladdu taa ha qabato oo Faysal Cali Waraabahan tuugga iyo munaafiqa dadka qabta oo isaga ka hadla, oo ninka la yidhaahdo Allah mustacaan, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro guryahan uu dhistay isagoo Finland ka yimi oo xayraana buu yimi Hargeysa, maantana guryaha ugu waaweyn buu leeyahy. Markaa ma adeerkaana cadaaladdu way ka soo baydhaysaa? Daahir Calasow number two baat. Daahir Calasow baa dadka waale mowta. Ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, mala asxaabi baa ahay Sayid Cali ee wuxuu uhi dadka waxaan ugu necebay ama raggaba ninka sida webiga oo kale u socda. Webigu marna dhinacaanu kaaga imanaya, marna dhinacaanu kaaga imanaya, sida webiga oo kale toos u soco. Ama qabyaaladaad ku hoos noqo oo ku noqo qabyaaladaadii iyo reerihiina iyo xaafadiina ka hadal, ama qarannimada Soomaalida soo noqo. Cadaaladuna cadaali ma tiidee, ha odhani cadaali baane, cunsuri baad yaa kugu dhi cadaali soo qaado. Adar yacyacood bisayl iyo yacyac, maxaa bisayl iyo qeyri waxa udhexeeya? Waa yacyacood. Ama sida ciyaalka yare reer Muuse Shaaniyo jeegaanta gar iyo gardarraba difaac oo Isaaqistaan difaac ama qarannimo u soo bax, labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin waana ku dhex jirayaayo halkan hoosaan sii yaro galayaayo. Waxanba maxaa dee ka hadlay? Waxba waa qabiile, qabiil baa qaran noqonaya, aad qaran nooga dhigaysa dadkana ka daadar aad odhanayso idinkuna dee haddaad ka helaysaan idinka idin taala. Gabadhina qabiil ma laha, iga raali ahaada. Laakiin waa waxaa dee maxaa lagu xidhay? Maxaa lagu xidhayaa qof dumaraa xidhanay? Nambarku waa kan kulley saaxiibkiina halkaasu idinku soo qorayaa, waa nambarka aabaheed inantaan babar istaagno. Waayo Soomaaliya dee Soomaalinimada haddii Cabdimaalig iyo shaksi uma nacayna iyo qof uma uga tegmin, laakiin qofka qarannimada maanta u dagaalamaya ee lagu xidhayo ducana waa inooga baahan yahay, garab istaagna waa inooga baahan yahay, iyadaana ka meel adag.
Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, nimanka gabadho xidhanta maxaynu dhahnaa ee ku doodaya, weliba dacwadaha u soo sameeyey ee le qarannimaday waxyeelaysa, miyaanay halkii ugu hooseysay ahayn? Raganimada tii ugu hooseysay soo maaha ee ku tiigaalaya? Waxba dee adeer, waxaynu ana garanayno. Numberku waxa weeyaan dabcan dad badan oo horta wanaagsan oo YouTubeyada iyaguna iga daawada iyo Facebookyada buu jiraan oo halkan igu jira. Qaar xanuunsanayaana way iska fara badeen, kuwa xanuunsanaya aniga waxba igama garan. Walaal, waxa weeyaan numberku waa 252 oo dee free Soomaaliya, 63 baa ka horreysiinaysaan iyadana, 4417936, 4417936. Waxaan u mahadnaqayaa ninka yaree Nimcaan Hilaac oo isaguna arrinkeeda inanta aan ka fadhiisan, xaaladeedana mar kastaba la socday. Meeshay ku jirto meel uskaga oo saldhigga dhexe ee Hargeysa ayay ku jirtaayoo dee injirtu saa u yaacaysa kaneecado oo aan dayactir, waanay xanuunsanaysa. Run baan idin sheegay, inantii way xanuunsanaysa, Allah mustacaan. Waxaan kaloo isagana aad iyo aad oo imka xanuunsan, wuu yara xanuunsan, lakiin hadda uu ladnaaday, maasha Allah, dhakhtarku ka soo baxay, saaxiibka Cabdifatax Boodhari oo isaguna dhaqaaqaya. Labadaba la qabiil maaha, qolo naader lama aha, qarannimay calankaasay ku jecel yihiin calankaa ay. Marka qofka yaree qabiilku kuwan yahay, adeer, dadkan miidiyaha uga dhex bax. Oo haddaad u baahan tahay dee qabiil iyo niic qaar horaanu haynayba oo intay YouTube u samaystaan, adna imkaabad YouTube noogu soo samaystayba oo in badan baanu saa kuu daawanayna isla bal mar unbuu soo noqonayaa. Ama toos qarannimada qaado ama qabiilka qaado, waa labadaa wado. Ama ta qabiilka ku biir oo wax taada anu qabiil baan ahay oo qabiilkaygaasaan ayaan difaacaya, ama dee qarannimada soo raac, ama har gumaysiyan dadka qabiilka ku wareeriya raac. Meeshan aad ka sheekeynaysaan aad leedihiin Sool iyo waxana, adeer, inaga iska daayo, Soomaali daayo. Waxay ka diideen iyagoo Daraawiish ayay ka diideen. Nin kastana ninkuu ihi sinaan mayno, adna buri sarreyntiisa. Shalay wixii aan diidanayn ee lahayn dowladdii Maxamed Saa Barana dulmiyaysa ayaan maanta inagina dadku wadnaa, masaynu isla qumanayno oon leenahay waa sax. Dhulmaanta waa rag saadaas oo kalea, Warsangelina waa saadaas oo kale. Ninkana dhinacaaga laga eega. Waxaan dulmiguna way kuu samrayaan, way ku daawanayaan. Been baynu iskula wareegeysaan iyo qaran baynu nahay, qaran ma nihin dee. Burcaya Hargeysan leyna, Burcaya Hargeysan kusoo noqon. Samaro naader ma ogola, khaladna khalad laguma saxo, majooritigoodu ma ogola. Wallahi baan Dhulbaantana ogolayn kaagaare miskiinkaago. Mar labaad baan kugu celinaya, ha iska gelin gabaan yahow gaws dambeedka nibiriga, ha iska dhex galin Daraawiish iyo waxba. Waxaasaa lagu yihi kusoo caanbaxo, waxaa ku hadal oo meel yaro baad ka hadlaysaa oo yaroo niice. Adeer, niicdaada ku ekow iyo cadhadaada yare jeegaanta ka kacday. Maxaad soo kordhinaysaa? Cadho jeegaan ka soo kacday baad noola imanaysaa iyo Habar Jeclaa ka soo kacday iyo waxaanay ka soo kacday. Waxaa loo baahnaa, adeer, aad media la soo fadhiistay intaad bidaar yar noo soo samaystay, bidaartaada gurigiini la joog oo nala soo galin social media. Inaguna walaalayaal, muddo Soomaaliyeed, anigu nin kasta oo wadaniyo Soomaaliyeed, nin kasta oo qabiiliya anigaa ka qolaada ma dhegeysto. Qabiil aan si gaaro haddaan qabiil ka hadlaya, adeer, qabiil difaaciya, dee jeegaantanay maalin anigu iminka u qaato dhinacii kale u roga. Jeegaantuu difaacaya waxa jeegaanta anigu way khaldayin, waa khalad, waana maafiyada number one. Kuwan kalena khalad bay khalad ku saxayaan. Qabiil baa qabiil, laba qabiil oo isriinayn baan u arkaaba. Kuwanna waa qabiil kale oo iyaguna meesha markayga noo kac. Talabaad, cadaaladdii ka hadli maayaan. Qofku hadduu cadaaladda Ilaahay oo muu walaalkay ahaado, walaalkay ruma muu ahaado, nin Cabdi Aadan kale muu ahaado. Wallaahi waxaan guddoonsaday oo Allah raxmaankaan la hortegaya inaanan qof khaldan, inaanan weligay dhinaca ku saareen. Muxuu dhina saweyn gaal dil gartiisana sii gartu sodog iyo seeditoona ma taqaan. Waa inaad ka kugu xiga ee beenaalaha ee munaafaqa ee Soomaali dibindaabyada ku haya waa inaad kaaga hadasha. Cirro ka hadlimaysa, isaguba waa dibindaabyo kale. Baarlamaanku soo fadhiyo intii waxaasu dhacayeen baalkaasoo lacagtiisu qaadanaya. Sidoo kale ninkii la odhan jiray Faysal Cumar oo aad isku raasusatiin dhinaceeda gaar reer guureed, inagu maynu kala baxsan karayna. Maalin adoo ka hadlaya mayso Soomaalida ka qabatid wataada aad tidhaahdid Jeeganistan bay walaal ka soo xanaaqeen, kuwana waa Jeeganistan, kuwan kalena Isaaqistan bay wadaan, waa isku mid una. Maad maalin qura ka hadashid kuwa maafiyada Faysal Calwaraabahan dulligaa ee magaciisaa ku ciyaaraya ee xumaynaya, maxaad uga hadlaahay? Ma reerkiina cadaaladdu ma qabanayse, aniga dadka kale qabanaysa? Adeer, waxaa sheekadaas waa sheeko jilicsan. Media haddaanu ka baxay war adeer, dagaalaan isla soo marnay nimanka la yidhahdo jeegaanta Facebookyadeeda bay Maraykan macaan lagu ballamiyeen inay yidhahdaan beersana laga xidho, waxaasuu samaynaya oon beejiis uga soo gurin. Adiguna niic baad noola imanaysaa ma soconaysaa. Qabiil yar baad ayaad usoo samaysatayba media usoo gashay. Wallahi waa noocan buufin jiray baad number one baad ka tahay. Adiguna Daahir Calas ku dababir iyo Shaydaan wasi arrin. Maxaa adiga iyo Shaydaan wasi isdhaantaa?
Shaydaan wasiiba halkaa qabyaalada soo fadhiista. Qabyaalad haddaanu nahay Hawiyey, Habargidi haddaanu nahay, qoladaa kala waxaa samaynaysay. War Soomaali oo dhan waa halganbi, qoladu doonana ha noqdo. Ninka Soomaaliga ee Soomaalinimo ka hooseeya, qarannimo wax ka hooseeya, walahi baan ninku hadduu ka hadlo manuma miyaanu joognaa. Haddaan nahay geesiyada kale, saaxiibka Cabdifatax Boodhari, ninka la yidhaahdo Ibraahim Mubaarak, Midnimo Qaran, bahda kale Midnimo Qaran yaanu noolay noociinaa soo kale liiskiina, ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Balwaan, mid kaloo munaafaqa oo isna Koonfur Afrika ka soo hadla. Adiga midiyaha dadka shaadintaaba soo batayba, ciyaalka yar iyagu iyo maalayacniga ee dee sheegaanta iyo qabyaaladda waxaa difaaca iyaga u taalla yaan xushoonayne. Qadaadweyn waxaan kala waxaa ku hadlaa iyagu waa full of nonsense kuwa, laakiin kuwa geedismariska ee iska soo dhigaya inay cadaalad iyo waxyaaba noocaasa ka hadlayaan ayaan u taaganaya inaan ummadda halkaa banaanka soo dhigo. Shalay waxaad ku hadlaysay dib isu dhegeyso. Nin baa kula soo hadlay, wuxuu kaala soo hadlay meesha yidhaahdo waan kula soconaa annagu adeer waa Cabdisalaan Transita Facebookyada kale baa anagu markaan doono kaa soo dhex gali karnaa. Ninkii doona waxaad ku tidhi, Allah mustacaan, godanaha muxuu ahaa maalayacni oo dhan adeer halkan iguma yimaada, iska daa ku dhinteen, waa dadka qabiilka aaminsane. Ninkii baa yidhi Kismaayaan kaala soo hadlay, misuu kule Kismaayo maxaa lan ku keenay? Misuu haddana kuli qola maata waa Dhulbaanta. Misuu maxaa Dhulbaanta haddaa tahay Kismaayo ku geeyey oo adiga maxaa la dhan ku keenay? Yaa ku yidhi waxaan la dagaalamaynay ayaabad iminka nagu soo celisay. Soomaalidu meelay magaalo kastaba lahayn, magaalo kasta meelay Soomaali lahayn. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam, gentleman.
Soo dhawow walaal, haddaad dee maqlaysid barnaamijkan aad la socoto, magacaaga meesha kala soo hadlaysa.
Walaal, barnaamijka lama socon, inaan waxaan rabay ahayd gaar kula hadlo.
Haye walaal.
Waan kugu soo celin dee mar kale.
Haye.
Ilaahay yidhaahdo.
Haye. Haye.
Barnaamijka lamaan socon baa ahayd ilaa galabtaan ku raadinayo.
Haye walaal, shukri, Allah yaciisag, haye.
Waayahay, asalaamu calaykum.
Soomaalidu qofka waxay inay xajiimeeyaan bay doonayaan in moogta oo ay ku yidhaahdaan berigii Siilaanyo, adar Siilaanyo weligii anagoo taageerana hadda na soo helo, khalad kastuu sameeyo waxaan odhan jirna waa khalad, maanu taageerna kulmay. Talabaad yaa noo sii sheegay inuu Siilaanyo meesha ka tegay? Hadduu waaba ku ceshan lahaaba isagoo jooga. Haddaad adigu maanta aad qabiil usoo tafxaytid, isagoo jooga oo halkaa madaxweyne ka ah ayaanu kasoo horjeesan. Soomaali Nebi Axmed baa markhaatiga iyo maragga noo furaysa oo naga markhaatiya. Halo, halo. Ha. Waa Cabdisalaan walaal, haa, soo dhawo, magacaaga meesha igala soo hadlaysa.
Cabdisalaanow, Axmed Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, Sweden baan kaala soo hadlahayaa. Keliya waxaan kuu soo wacay barnaamijka aad ku jirtid inaan kuugu hambaliyeeyo, aanu nahay daawadayaal habeen kasta ku xidhan barnaamijkan. Malaayiin qof jirta oo Soomaaliyada u riyaaqsan arrintan aad wadaan, Midnimo Qaran. Waxaad ka hadashay gabadhii Nicimo ahayd oo ku xirnayd xabsiga Hargeysa iyo arrimihii waxaan umalaynayaa Carabta, inkastoo barnaamijka intii hore aana la socon, laakiin waa isii sharaxi kartaa.
Waa run. Walaal, inantaasaan ka hadlayay. Waxaan kaloo dadka uga digay oo lahaa niyo arrimaha ciidamada ee sirta Facebookyada aan lagu faafinin. Hadday tahay dabcan Carabtana walaal waxba kolley nama yeeli karto. Waxaa jira dee qodobo, qodobka artikalka koowaad iyo ka labaad dabcan ee United Nationka ama ka oo waddan kastaba u dhigaya xuquuqdiisa inaan lagu xadgudbi karin badda, dhulka, cirka, qarannimada waddan oo ayaguna qeyb ka yihiin nimankana Carabta maanta dalkeena kusoo duulay. Arab League way ku jiraan. Sidoo kale qodobadaa dee waxaa isku raacsan United Nationka, African Unionka, sidoo kale Arab Leaguea, waxbay ku wada jiraan arrimahaasna. Walaal, waan ka hadlayay. Waxaan kaloo ka hadlayay dee inaanay qabyaalad waxba micna samaynayn. Halo, halo, halo.
Hello.
Ha, soo dhow wala, magacaaga meesha igala soo hadlaysa.
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa waddanka Faransiiska.
Faransiiska, waayo codkaaga kor yar dabco, magacaa?
Cabdisalaam baa la yidhaha.
Cabdisalaan, isku magacaabana. Soo dhow walaal, maxaad barnaamij ku darsanaysa?
Barnaamijka wallaahi waa si fiican baan u dhegeysanaya, dee wax fiican baad kaa tusaa, waa kugu hambaleynayaa.
Okay, waad mahadsantay walaal, Allah ya Ciise, Allah ya Ciise. Maxaad Soomaalida iyo anigaba nafar lahayd adigoo soo gaabinaya dardaarankaaga?
Yaa walaal.
Aniga Soomaalida maxaad kolley aniga waad mahadsantay walaal, shukran. Maxaad bulshada Soomaalida kula dardaarmaysaa Cabdisalaan, oo maxaad odhan lahayd bulshada Soomaalida la kaa daawanaysa iyo kuwa ku daawan doonaba?
Wallaahi waxaan odhan lahaa niyo Soomaalida dee ni waxaan qabiilka la yidhaha iyadoo laga weynaado oo la isfahmo unbaa ugu qurux badan.
Maasha Allah.
Wallahi Soomaalina shan nin oo Soomaaliya ayaanad maamuli karayn oo inaan waxba fahansiin karin oo Soomaali anigu inaan la isku daalin ma qabaa.
Waana la isku daalin maayo, waynu ka daba tegaynaa. Dee qabyaaladistayaasha waa in dad, waayo qaar baa jira wala borismaris oo beenaalayaala oo dadka social media iminka weliba kusoo yaro farbatay, waynu la dagaalamaynaa oo
Ma dad waa arkay, qof kastaa doon ka hadlaa, qof kastaa gurigii TV baa u yaala. Marka wixii de inuu qof kastaa ixtiraamo weyde Faamiligiisa xitaa haduuna cid kale ixtiraami.
Waa run. Gobon Fariid.
Marka walaal, waa kugu hambalyeynayaa, asxaabtana xoog baan salaamay.
Shukran, Allah yacisag. Hay walaal. Kolley walaal, qofku marka uu iga soo dhex galo WhatsAppka uu iga tuura. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, war anigu yaan haddaba xusumay, waxaan rabaa. Hallo, sorry walaal, telefoon baa iga soo dhex galayoo telefoonkaa kaa tuuray WhatsAppka, adigoo inoo soo kolley nuxurkana kusoo dhawaanaya walaal taban.
Walaal, horta gabadha Naciima waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha u gurmato. Waa daawanayno hadda, Boodhari baa meesha kusoo qoray lambarkeeda.
Sax.
Waxaana leeyahay gabadhaas Naciima free baan leeyahay, sababtoo ah dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan gabar inay intaas xabsi ku jirto.
Waa run.
Tan kale, qofka ideologigiis iyo aragtiduu qabo kuma jirto, xitaa maamulkaas Somaliland shuruucda u qoran kuma jirto in maaragtay qofku aragtiyaha isdiidana uu qabo inuu xabsi u geli karo.
Waa run. Sax.
Waana daawanayay looyarka u doodahayay iyo maxkamadii la keenay, intaba ma ay sheegin wax sax ah iyo dacwad sax oo lagu soo ogay oo lagu qanco.
Waa run.
Taasi marka waxay tusaysaa si toos ah inay gabadhaas xaquuqdeeda loogu xadgudbay, maantana ay gurmad uga baahan tahay dadkii ay afkooda ku hadlaysay oo ah Soomaali weyn.
Waa run.
Taa markii laga soo kaco, midda Carabta walaale haddaan u gudbo, Carabtu weligeed awowayaasheen unbaa wax tari jiray baa leeyahay hadda ka hor. Maantana waxay keeneen annaga intay weerar nagu soo qaadaan inay cadowga noo jebiyaan. Carabtuna ma rabto dekada Berbera in si saxa loo dhiso ay noqoto deka jirta. Waxay rabaan 30 sano oo dibindaabiyaha dekada Berbera Etoobiya iyo iyadu inay ku dul fadhiyaan, dekadahooda iyo meelaha ay ugu yaalaanna inay ayagu u horumaraan istaraatiiji ahaan. Berbera istaraatiijisan mana doonayaan dalkaas Soomaaliya horey inuu kaco, sababtoo ah haddii Soomaaliya ay dal noqoto Carabta way u dhammaanaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee qalbiga ka hurda, ee maskaxda ka hurda, ee uu u muuqdo midka walaalkiisa uu cadowga u noqday, ee soo qorahaya Etoobiya free, ee soo qorahaya Etoobiya kor ha aada, Soomaaliya ha dhacdo, annagoo magaca qabiil unaga fog yahay ee raadinayna midnimo Soomaaliyeed ee ololaha aad ku jirtaan taageerayna, waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka digtoonaan arrintaas. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya, inkastoo uu madax ka hadlay ra-iisul wasaaraha, xildhibaanana ay ka hadleen oo dheheen 10 beri wixii ka dambeeya mooshin baan ka keenaynaa. Waxaan ognahay Muqdisho safiir inuu fadhiyo Imaaraad ka socda, shirkad waddan sharci darro ku joogtaana ma jirto. Waxa keli ah oo ku filan dowladda Soomaaliya inay u yeedho safiirka u fadhiya Muqdisho Imaaraad, ay tidhaahdo faragelinta jiritaankayaga iyo qarnimadayada xadgudubka ku ah ee aad nagu haysaan inaad jawaab cad ka bixisid, haddii aadan xog ka hayna aad u gudbisid akhbaar dowladdaada si ay wax uga qabato. Haddii ay ka dhaga adaygaan, safiirkaas in la xaysho, UN-ta loo gudbiyo dacwad ka dhan ah inay qarannimada Soomaaliya ay xadgudub ku tahay arrintaasi. Baa waxaan ka rabnaa ilaa iyo haddeertaan madaxweynaha Soomaaliya kama u hadlin, ra-iisul wasaaruhu si dabacsan oo aad moodaysid in wax kale ay ku lamaan yihiin buu uga hadlay. Baarlamaankan iska hoganaya Muqdisho wax nayuusoo ka soo baxay ma jirto. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya xil wuxuu ka saaran yahay madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Haddii arrintaas sida ay tahay looga aamuso, waxaa khatar ku sugan midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaana nahay dal aan lahayn waddan. 16 sano buu dhawaaqahayay Falastiin nin oday ugu lahaa war iska jira Israa'iiliyiinta. Israa'iiliyiintuna sida maanta ay Etoobiya faragelinta dhuudhuuban ugu haysa Soomaaliya bay ay ugu haysay markaas Falastiin oo waddankeedu u madax bannaan yahay. Markii ugu dambaysay Ilaahay wuxuu qadaray maanta in Maraykanku cod fiitoya uu ku ansixiyo safaaraddiisii inuu usoo raro caasimadeediina uu Qudus u aqoonsaday. Waxaa dhici doonta oo laga sheekayn doonaa arrintan haddii baarlamaanka Soomaaliya iyo digreeto aysan kasoo saareen madaxweynuhu weliba si deg deg ah in dalka Soomaaliya uusan gacan ku jirin. Muhiimaduna waxaa weeye 90-kaas milyan oo aan xeebta haysan oo jasiiradda muslimkaa ku dhex taalo inay duulaan kusoo qaato xeebaha Soomaaliya ay la wareegto, Carabtuna ay ku dhabar jebiso.
Carabtu waxay ka nixi weyday Falastiin, Carabtu waxay ka nixi weyday Syria, Carabtu waxay ka nixi weyday Ciraaq, Carabtu waxay ka nixi weyday kuwa hilbahooda la cunayo. Adigoo madow ah oo Soomaali ah oo Afrikaan ah, maanta Carab kuu nixi mayso. Waxaan isku leexinana meesha ma taalo. Muhiimaddu waxa weeye cadowgaa soo jireenka ah ee inaan madaxa la kacana diidanaa ee aan taariikhdiisa hayna Etoobiya iyo 77-kii markii la dagaalamayay, Yemen oo dariska nala ah iyo Libiya iyo Carabuhu ay iyo Kuubaba ay taageerayeen ciidamada Etoobiya iyo sida kuwa Soomaaliya loo jebin lahaa. Nimanka maanta u nacablaynaya, annagu Afrikaan baa nahay, dad madow waa nahay, diintana marti ugama nihin Carabta. Waxaan leenahay Soomaaliya haddaysan fadwo ka soo saarin arrinta dekada Berbere iyo Boosaasaba ku wajahan, Berbero keliya maaha, dadka Berbere keliya ka hadlaya, arrintan Boosaaso dadkeedii way ka barakaceen. 1800 oo qof oo dekada Boosaaso ka shaqaysan jiray caawa waxay taagan yihiin meel bannaan. Dekadii waa xiran tahay, dadkii waa shoogsan yahay. Arrinta Berbere keliya lagu mashquulsan yahay, dalkii waa lala wareegay. Koonfur Galbeed lama geli karo, wasiiraa caawa dalkii waa la haystaa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waa hurdaa. Kii layf soo gala qabiil buu ka sheekaynayaa, ree hebel buu ka sheekaynayaa, hooyadiis iyo aabihiis iyo awowgiis waddanka uu kaga soo kacay baahi bay u dhimanayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed damiirkoodu ha shaqeeyo, dadnimadu ha shaqayso, dhulkeedu khayraad buu leeyahay, geel iyo ari iyo lo hilibkood baan cuni jirnay waddankayagana waxaan ku
Waa maasan, adigoo maasan. Hal su-aal baan walaalkaa kaa weydiin lahaa dabcan, oo dadka qaar baa horta jecel in dadka la niyad jabiyo, waxay kuleeyihin hadal waxba tari maayo dunida, bal waxaan hadal waa lagu bedelay oo waad la socotaa. Dadka maxaad fari lahayd dadka odhanaya iyagu ninkaasu nin aad u caqli badan buu ahaa, kolley Alle hadaayo, wadana dhaba buu ahaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdisalaan, aad ku salaamaya Yusuf, ma jirto lifekii?
Haa, life baan ku jiraa, soo dhowo, magacaaga meesha kala soo hadlaysa.
Waa ku salaamaya, Aamine Cali Guray weeye.
Haa, yes, soo dhowo.
Aad baan igu salaamaya, bulshada Soomaaliyeedna waan salaamaya. Laba arrimood baan doonayaa inaan ka hadlo, oo midi waa gabadha Naciimo ah
Sax.
ee ummadda Soomaaliyeed magaceeda ay taageersan tahay, ee midnimada ay aaminsan tahay, ee kala qaybinta diideyso darteed un lagu xidhay, ila wax kale laguma haysto.
Absolutely, wax kale laguma haysto.
Runtii waxaad moodaa in dadkii iskuda fikir halkan saasaa naga qabsatay, markaan soo bandhignay saasaa lagu odhanayaa, waan iska soo daynayaa. Midada kale inay isbedeshaa waa dhici karta markay soo baxdo.
Yes, wallahi been kuma sheegay, anigay haysataa wal, adigoo iga raaliya, adiga iyo bulshada waan ii sheegay, aniga inaa laygu odhanayaaba niyow dadkiinii dee saasay noqdeen, hadhowna fikir kale oo dee waaba la carshacarshiyey war qofkan.
Waa annaga Marka Dadkuna dee iskooda ma qabo fikirkaas oo hadday isbedeshaan de waa gabadh Soomaaliyeed oo waxba isbedeli mayso, maba aaminsan inay isbedelayso.
Ha, sax.
Ee dadkii unbaaba saa runtii arrintaa Cabdimaalig baana lagu dadku niyad jaban, waa xaqiiq.
Waa run.
Marka kolliba saa ayaan lagaga hadhin, gabadhu waa gabadh. Mideeda kale waalidkii oo xanuunsan, arrin fudud ma aha.
Waa run.
Meeshan waa meel Soomaaliya waxay iska noqotay laaluush miidhan oo iyadoo dee waxba lagu isa baxata qofkii la xidho laaluush iyo wax iska rabaa.
Waa run. Waa run.
Marka arrintaas runtii yaan la yaraysan, waxa laga qabto. Midna waa arrinta yarkan runtaa kuwa ka yara qayb qaataa Liibaan Alcadaala yidhaaha ee qolabaad tahay, waxaa dhaa ereyga goorma igu dambaysa qolabaad tahay. Runtii waan yaraa wala yara sheergareeyaa, waan u sheegay, waxaan tidhahaa wixii kasoo horjeesta dee qoladaa waddanka kala qaybinaysa, iyagana wixii sii kala qaybiyaa.
Aha.
Waxaan is ahaa waa xoogay waxay idiin tahay inaad soo dhaweysaan, oo waxaadna moodaa runtii inay soo yara dhawaanayaan.
Si fiican.
Laakiin de haddii ay waxaan wanaagsanayn tahay kolley halkaasaan u arkayey.
Waayo, ma Allah ya Ciise, kolley anigu wax kale anigu qabiilkun baan diidanahay oo social media qof intuu qabiil la soo fadhiisto talabaad cadaaladii dhinac ka rarana waan diidanahay anigu.
Waa arkaa.
Kolley khalad baan u arkaa nimankan waxanay wadaan sheegaantu boobkan, qurunkan, cunsuriyadan, qabiilkan, laakiinse haddii qabiil khalad lagu soxo dhahda, aniguna qabiil oo qabiil la isariyanaya dee la noqdo, wax micnaha soo kordheeyay qolamaa tahay iyo fikirkan ay wadaana goon Soomaali laga jaray.
Oo micno weyn male. Micno weyn male haddii si loo eego, haddii si loo eegana inay dee sii kala jabaan oo way wanaagsan tahay. Haddii kale dadka o dhan hadday wada dadku raacsanaadaan oo dadkii ay wada haystaan goboladan bariga ay dad badan oo soo raaca ay helaan, way wanaagsan tahay, way wiiqmayaan. Waxaan ay horta waxaan meel la gaari maayaan, waxaan ay wadaan iyo gooni goosadkan geedka gaari maayaan.
Waa run.
Waa xaqiiq, laakiin inay waqtiga ugu dheereeyaan.
Waa run.
Meel Midada kale waxayba hadday wax fahmayaan, anigu mid baan fariin baa halkaa u marin lahaa, waxay tahay hadday dadkan jeegaad ka soo horjeeda wax fahmayaan, waxa weeye nimankani Xamar halkan way idinka qaateen oo waa idinka xidheene, bal iyay Xamar iyo ummadda Soomaaliyeedna idin iskaga gudbin oo iyagu ayna idiin dhiganin, maxay leeyihiin, jaro jaro kale u dhigan. Ee inta goorgoortay.
Wallahi fariid. Waa point, waa point. Kolley waxa la caqliga kugu jira maa waa kale, waa dee kolley qofba waa point. Xaggan xidhaba waa runta oo xaggan dee anigu goor laga furfuriga garanaya, xaggaan arbin ka hor istaagay soomaalinimadii ilaa
Xagga way xidheene. Xaqaana inay iyagu xaggan iyaga isu diyaarinaya. Marka taa inay ninkii maxay siyaasad hayaa taa u ciyaaro oo laga soo horjeesto oo maxay ahayde xaggan laga intixaabiyo, laakiin dee dagaal beelo dhexdood ka dhacay iyo waxa inagu xiisayn mayno oo Ilaahay baan ka magan galnay meelnaba in dagaal ka dhaco ma doonayn, laakiin in si siyaasi
Waa dagaal walaal ka hadli maayo anugu dagaal kolley dagaal walaal ku baaqi maayo, dagaalna xal ma aha, laakiin in la yidhaahdo dadka la sii kala fogeeyo, la yidhaahdo ideologygan la iibiyo.
dee iyaga sheegaya iyaga ka muuqda.
Waa nimankan iyaguna ideology bay iibinayaan. Anugu ideologygan baan ka soo horjeedaa odhanaya jeegaanta baa ku koobnaadaba, waa saxba. Anugu pointyada ninkan caawa soo qaatay waxaa ka mid ah Sool oo kale iyo dhulkaa la haysto, ma odhanaya waa la haysta, kule waa Somaliland. War Somaliland dee magaca gumaysto buu ahaa, laakiin khasab ma dalna maaha, dowladna maaha, qaranna maaha, waa qabiil halkaa degan, kuwana waa qabiil meel isku urursaday. Marka taasaan ka soo horjeedaa dee anigu iyo dadka.
Waa run. Maya, mid taas waa anigu xataa intaa waan u sheegaayo, waxa weeyaan dhulkan Sool iyo Sanaag lagama aaminsana inta dee ay beeshan hartigu intay degaan haddaynu u magacaabnaba lagama aaminsana.
Waa
Dhowr oday oo raaca nin hal waxaa la sheegaa, hal oday baa la yidhaahayo la yar jira waxa ismada ah, kaasna Garajaamac yar yar oo dibka raaci jira, Garajaamac Garaad Ismaaciil la yidhaaho.
Sax.
Kaasna xaqiiqda waxay tahay usan saxiixi karin Soomaaliya ha laga go'o, iska qalaabasho unay taho iska wada cuncunaya ayaa ma garanaysaa.
Waa maxaad ka leedahay adoo iga raaliya, inkastoo qof dumaraad tahay dee siyaasad ma Cali Khaliif kale isaga maxaad ka leedahay oo isaga aanu arka anu kule Cabdisalaan ahaan inuu fikirka nimankaa aad moodid in imika isna la hirgelinayaba fikirkan gooni goosadkan iyo waxa?
Marka wax Cali Khaliif waxaan ahay dadkii waxaan ka mid ahaa anigu mood iyo maskaxba ku bixiyey, ka qayb qaadan jiray maamulka Khaatumo la dhisay, wax ka qaban jiray, fikir iyo maalba ku bixin jiray xaqiiqdii. Mar keliya ayuu xoo siibtay,
Sax.
soomaadan garan.
Si fiican.
Sidii loo waday wadahadalkaas iyo waxaa waanu odhan jirnay balde ha ka warkeeno oo laakiin wadaxaajoodkaasi wax yani maamulka Khaatumo inay iska saaxiibaan oo la heshiiye, laakiin wax goorgooskii ku biiraya cid ku raacsanna ma jirto, mana ku gaadhaya meel, oday iyo isimo iyo cid u saxiixaysaana ma jirto, wuuna ku khasaaray. Haddii uu helayana mar hor u raaci lahaa. Xataa ninkan maxay ahaydey ninka uu yaro raacay baarlamaanka u ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka ahaayo saaxiib ahaayo Sureeye la yidhaahdo.
Sax.
Waa yaro raacay isagii. Hadda waxaa la ii sheegayaa nin badan buu xanuunsan Xamar joogay inuu iska bedeleen wax.
Si fiican.
Marka wax Cali Khaliif wixii maamulkiina ilaa iyo haddana iyo qolyo kale hadda sii wadwada, wax allaale iyo wax uu qabanayo iyo wax uga hagaagayaa midna ma jiraan. Xataa wixii isagu nin jaga ka raba maayo, waanu fahansanayn, laakiin isaga oo dagaal kale ku jira inay maxay ahayday markii wuxuu ogaag waayey dadkuna runtii dad iska mukhaalafad badan oo ay noqdeen halkaa madaxa ugu shubmuusiyey. Marka ninkaas nin wax socodsiin karana ma aha oo arrintii wuxuu ku socodsiin lahaa ma dadkii raacsanayd annagoon ugu horeyno ayuu maxay ahayd ka soo horjeesto meelaan loogu talagelin oo wadankii maxay ahayd la ilaalinayay, lagu ilaalinayay maamulka dhan waxaan u dhisnay. Annagu ma ahayn runtii, waan ognahay inaan qabiilna wax tarayn, maamulna noqonayn, wax alla wax ugu faa'iideynay. Waxaanu kaliya ku ilaalinayna inaan la kala jirin wadanka oo wadankaan ku ilaalinayna midnimada wadankaan ku ilaalinayna.
Alla ya cis.
Intiiba marka ka leexday dee annagu isagoo ka leexnay, wax allaale iyo wuxuu qabanayo dadka gaarsiinayana ma jirto, wax ogaagayana ma jiraan.
Waa run.
Marka waxa weye iska wareegaya meelaha, isagaa waktiga iska lumiyey. Waktiga uu dhici lahaan hadda 3 bilood waxaa ka hadhsan 5 bilood oo dee ku ekaaba inta yar xataa la magacaabay sideedad kaga egta.
Si fiican.
Marka waxba ninkaas halkaa weeye. Guul baan ummadda Soomaaliya u rajeynaya. Fikirkaasna de haddii ay runtii anigu de waan iska daynaya, waan igala sheergaray jiray oo waxaan odhan jiray yani qolada wixii ka soo horjeeda.
Maya walaa, fikirku waa fiican yahay, laakiin qofku inuu dadka sii kala fogeeyo ama uu ideologyga ka qayb qaato, waxaana leeyahay Somaliland lagu khasbayo ee xaafadeeda ku guulaystay in dhulkii oo dhan ba inay dadkiiba dambaabaan oo idhahdaan dhulkan oo wardee qayb baynu leenahay, dhulka khasab maaha. Dadkani awal horeba way deganaa Dhulmaanta meesha, Warsangelna wuu deganaa, Samaroonna wuu deganaa, Ingiriiskuna dhulka noolama iman, isagoo dhulkiista mu iman. Marka waxa la lagu doodo la yidhaahdo wax raad gumaysi wax lagu doodo, anu waxaan u arkaaba dee ceeb, waxaana shaqaynaya fikir madhalaysa, fikir madhalaysana in la qaato waa laga wanaagsan.
Aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad baa umahadsanta.
Aad iyo aad bay qof u mahadsantahay gabadha qoftaa dumarkaa ina soo garaacday, Amna Cali Guri. Qofkaa maba arkeen. Halo, halo. Ha, waa Cabdisalaan Gentleman, soo dhawo walaal, magacaagii meesha igala soo hadlaysa?
Waa Doctor Yusuf.
Wey wey, Dr Yusuf from Swedish baan umalanaya, from Sweden. Barnaamijka waa la socotaa?
Aad iyo aad.
Lifeka iska yara bakti, Dr Yusuf, nin wax badan og dabcan baa too, waan kula socdaa saaxib, maasha Allah.
May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya, life baan ku jiraa weliba, haddaad dee la socotid iyo haddii kalaba, adoo raaliya.
Dhammaan ummadda Soomaalida waan salaamay.
Guddoon sare, aniguna iguna kaa qaadan, aniguna kaa qaadan.
Nabigii Maxamed ah alla ku saliyo.
Allahuma salli wasallam barik caleyh aleyhi wasalam. Hore u soco, maxaad barnaamij ku darsan lahayd haddaad la socotay? Kolley barnaamijka waxaan ka hadlaynaa dekedahina lagu soo duulay iyo fikradahan dee inagu weynaaday qabiiliga ah ee qabiilkaa baan kaga hadlayay. Dr Yuusuf, adigoo raaliya, maxaad ku darsan lahayd?
Walaal, waxaan ku darsanayaa
Ha.
Haddii ummadda Soomaaliyeed ay runta isku sheegayso,
Ha.
waddankan waxa u soo dagaalamay Sheekh Bashiir.
Si fiican.
Timacadde.
Gobonimo.
Xalane.
Gobonimo, Xalane. In yar codkana kor xaggaaga nooga yaro dalac. Gobonimo, sax.
Intaasoo dhan waxay usoo dagaalameen ummadda Soomaaliyeed.
Waa run.
Maanta in Asxaabu Fiil ay Berbera 19 ku yeelato, Imaaraadka oo aynu hilib siin jirnayna innagii noo taliya, waa reer Soomaaliyeed.
Wallahi cisig, asxaabulfiilka waxaad ka wadaa nimankii asxaabulfiil ee dee Qur-aanka alamtara sheegtay, waa Amxaarada ee xajka iyo Ilaahay isri la dagaalamaba ee xaramka doonta.
Ninka maanta ilaa Xabashi baa walaalkeeya, Ilaahay halkuu ka gelaya?
Wallahi waa dhibaato xabashi de.
Bal maalinta iilka la dhigo, alam tara kayfa facala rabbuka, soo maa?
Ha, asxaab alfiil.
War nimankii Maka ku duulay baa maanta Berbera raba inay yeeshaan. Nacasna waxaan u aqaanaa ninka afarta duug raaca. Adeer, Soomaali waa ummad Soomaaliyeed, Berbere dad Soomaaliyeed baa leh, laakiin ha la diido in khayraadkii dalka la siiyo Xabashi iyo Imaaraad shalay Ilaahay lacag siiyey. May maqlaysaa, Cabdisalaam?
Si fiican, si fiican, si fiican ma ku maqlina.
Anigu waxaan ku aqaanaa Sheekh Bashiirka iyo Sayidka, maantana adiga ku aqaanaa. Waayo, ninku waa inuu qabiilkiisa runta u sheegaa, Soomaalina runta u sheegaa. Soomaali waa hal qoys, walaal.
Waa run. Teleefon yar baa soo dhex galay. Halo.
Hello, sir.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaada saaxib, magacaaga meesha igala soo hadlaysa?
Raabi.
Waa Raabi.
Raabi wey, Raabi. Ii waran Cabdisalaam, ma fiican tahay?
Waan fiicane walaal, laakiin France baa isoo qorantay oo ma garanay, ma telefoonkaa khalkhalay. Raabi from Canada baad iga soo garaacistaan filay. Raabi waa wadanigii Buuhoodle.
Aa, inaad ere waa anigii malaa lambarka mooj kulle, anigii sidaan kuusoo garaaci jiray unba kuusoo garaacay. Waa anigii.
Gobonimo, gobonimo, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, Allah yaciso. Maxaad ku darsan lahayd barnaamijka, Raabi?
Mar dhaweyd baan soo galay, mar dhaweyd baan live-ka ka arkay oo markaasaan kusoo garaacay inaad ere mawduuca ka hadlaysid.
Hayo, hore u soco, mawduuca kusii soco. Koley wadaniga reer Buuhood anu ku aqaanaa, maasha Allah, nin reer Togdheer baad dee. Anugu waxaan ma aqaan walaan, ma dhegeysto dee cayn iyo waxaan horta haddii qof kastaaba meel yar ooto dee iyaguna cayn bay noqonayaan, waa cayn nowdaa, laakiin Togdheer baad dee ahayd oo Buuhood waa Togdheer.
Sax.
Gobonimo. Marka barnaamijka miyaan kuu sheegaa waxaan ka hadlayay mise waad la socoto, waad daawanaysa oo barnaamijka waxbaad ku darsan lahayd?
Walaal, Igu bayaami qaybtaan maqlayay intii dambe xoogaa baan la haystay dadka aan hadlayay, laakiin mawduuca ka hadlaysay si fiican uma wada dhegeysan.
Waxaan ka hadlaya walaal horta kow oo bulshada Soomaalida ugu baaqayay in sirta ciidanka iyo militariga iyo arrimahaas oo dhan la ilaaliyo oo aan lagu baahin horta social mediaha. Sidoo kale waxaan ka hadlayay oo walaal ku saabsanaa barnaamijkaygu niman baryaha dambe soo baxay oo sidii ninkii la odhan jiray Daahir Shidaan Usisi oo kale oo qabyaalad iyo qolomaatay wax noocaasa kusoo kordhiyay mediaha. Waxaan kaloo ka hadlayay inantii oo xanuunsanaysa, Nacimo Qorane, inanta caalamka Soomaaliyeed oo xidhan oo iyaduna Hargeysa, aabaheedna weliba waalidkana xanuunsanaya, iyaduna xanuunsanaysa. Leeyahay bulshoy ha loo kaco. Barnaamijka kolley saasuu u badnaa iyo dekedan Berbere Amxaarada loogu deeqay ee la doonayo ma dhici doonto, dee sharciyaa la isla tiigsanaya arrimaha noocaasa iyo rag kaloo fara badan oo intay Soomaalinimo marka hore kusoo baxaan oo Soomaalidu berber istaagto oo laygu soo celiyo Cabsanaan maxaa u haysataa oo kale, oo aan leeyahay dee nimankaas waa nimanka inantaa maanta inaan loo kicin boo laba ilaawoba iyagu saame sababtaba uu ahaaba. Waayo qofkii Soomaaliga ah ee Soomaalinimada weliba gaar ahaan dadka kasoo jeeda inagu deegaankan kasoo jeedno nilamaba aaminayaba. Waxaa la sodhanaya matalan maxoogaa yaro kharash doonaya oo markan maalmood doona hadhow ar wixii fikraddii kale u qaadanaya ayayna gaba daayaba. Dadka noocaasaan ka hadlaya walaalo aan qaar badan dee ku arka social media.
Cabdisalaan, aad baan kuu salaamayna adeer, adiga iyo intayna dhegeysanaysa ee ku daawanaysaba. Waxa weeye inta aad ka hadashayba waxa weeye arrimaha iyo qadiyadda Soomaaliyeed iyo jiritaankeenna iyo qarannimadeenna unbaad ka hadashay. Tan ciidamada waa kugu fikirkaaga, waa kugu raacsanahay inaan sirteenna la fashilin iyo ciidamadeenna, sababtoo ah inaguba ciidamada dowladaha inagu dhow ama deriska ama cadow ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaane ma aragno ciidamadooda iyo siday u waxaysan yihiin iyo tamartooda kama warhayno. Adduunkao dhanna ciidankiisu wuu u qarsoon yahay, iyagoo unbaa sirtooda isla og. Marka inaan la faafin oo aan meel walba lasoo dhigin oo aan maalin walba laga sheekayn oo aan waxay yihiin lasoo bandhigin ayaa wanaagsan. Taa waa kugu raacsanahay, waa fikirka saliimka. Tan kale ee ah dadkan hadda soo baxay ee Soomaalinimada iyo waxaas ka hadlaya, mid baan arkayay shalay xiiran oo halkaas meelahaas jooga Yurubta iyo Ingiriiskaasoo waxaan loo dirsan ka hadlaya oo dad aan jirin xitaa qabiilka ay sheeganayaanba ma aha. Intay soo waxaanay leeyihiin annaga Somaliland, maxaa annaga Somaliland iyo afaaraha iyo niicda yar ee la googoosanayo iyo nimankan gebigoodaba xabashida hogaaminaya iyo niman gebigoodaba waxa laala iyo waxay yihiin oo aad oranaysid markaad aragtid iyo markaad daawatid kooda ugu weyn iyo kooda ugu yarba uu ka wasuusay sida uu mata ku qabanayo. Marka qofku waxaa wanaagsan inuu ka bareero qadiyadiisa. Haddii uu meel sare taagan yahayna inuu meesha sare ka hadlo, hadduu meel hoose ka hadlayana uu wixiisa iyo wuxuu walaaqanayo iyo hoostiisa walaaqdo, laakiin afaara aanu lahayn iyo bada aanu lahayn uu galo. Waa la og yahay hadeerta shalay wuxuu ka hadlayay Liibaan la yidhaahdo, qabiil Dhulbaanta la yidhaahdo iyo buu ka hadlayay iyo dadka darafyada iyo meelahaas ay ku sheegaan iyagu. Dhulbaanta waa la og yahay inuu Soomaali weyn yahay, inuu Soomaali weyn aaminsan yahay. Xabad xabad iska dee qalbigooda iyo niyadooda iyo aragtidooda iyo jiritaankooduba meeluu ku salaysan yahay aan la garanayn ayaa ma garanaysaa kamid ah Somaliland. Somalilandta la sheegayana anigu waxaan u arkaa dibihii 60kii gumaystuhu markii uu 60kii ka hor gumaystuhu inoo yimi kuwii ololeynayay ee daba ordayey ee lahaa cadaanka soo dhaweysanayay ee lahaa walaanahay inay kuwii ay ka tageen ay hadda taagtaagan yihiin, in yar baana ka wadaniyiina, ma garata?
Sax.
Gabadha Nicimo Qorane la dhahana Ilaahay caafimaad baan uga baryaynaa. Soomaalidana waxaan leeyahay gabadha ha loo kaco, waa gabadh qarana, waa gabadh taariikhda qori doonto. Qof allaale iyo qofkii u ducayn karaa iyo qofka wax tari karaaba ha la xidhiidho oo ha la hadlo. Qofkii cambaarayn karaa ha cambaareeyo, qofkii hay-adaha caalamka iyo adduunweynaha iyo xaquuqul aadamaha war gaadsiin karaa ha gaadsiiyo. Gabadhana ha loo kaco baan anigu leeyahay.
Goban Fariid.
Aad baana kuu salaamaya walaal, oona aad iyo aad baana kuu salaamaya, waad mahadsantahay.
Shukran, Allah yaciisak, Allah yaciisak, shukran. Bulshada Soomaaliyeed dabcan halkaa iga daawanaysa walaalayaal, maan tuurin Dr. Yusuf, laakiinse mashaakilku wuxuu yahay qofku markuu WhatsApp kaa soo wacayo, haddii telefoonka si direct iyo toosa qof kale kuu soo galo, qofkii WhatsAppku wuu ka baxayaaba oo mushkiladdu waa intaas. Laakiin si kale umaan tuurin, waa nin dabcan isagu wax badan og. Waa weliba waa dhalinyaradii dhagax tuurka ee Hargeysa, waa raggii Faysal Cali Waraaba basaasay. Maanta ninkan dee sheegta ayuu ka mid ahaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Dr. Yusuf, hore u gala. Wacalaykum assalaam. Waxaa kaa tuuraya adigoo raaliya, hadalkana kolley inoo dedeji baan kuleeya. Waxaa kaa soo dhex galaya nambarada caadiga. Hadda nambar caadiga waa soo garaacin.
Okay, wixii oo dhan waa iska xidhay.
Maya, adigu waad iska xidhay, anigaa numberkan toos markiisoo. Haye, haye, hore u soco.
Ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo guul baanu u ballan qaadnay.
Maasha Allah. Maxaad ka leedahay dekedan Berbere ee maxaad ka leedahay, Dr.
Waddanka
Yuusuf iga raali ahow, dekedan Berbere ee Amxaarada lagu wareejiyey? Sidoo kale raggan dee sidii Juxa oo kale iyaguna maanta dekadii Berbere looga taaglaye, war ka daaya gumaystahan ee kuwa faraxsanba, iyo ninkan Faysal la yidhahday isna ummadoo dhan caayo waxa noocaas. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Arrimahaasi dhaqan leh, asluub leh, Soomaalinimo le baan uga hadlayaa.
Gobonimo, Fariid.
Walaal, annagoo jecel Soomaali oo dhan,
Sax.
annagoo Cabdisalaan Gentleman u qirnay inuu yahay geesigii qarniga. Halo, maqal ma jiraa?
Ha haye, hore u soco, yaanay kaa tuurin, hore hadalkaaga adigu wado.
Yaalo waxa weeye dekeda Berbera dowladdii kacaankii lagu kaxsanaa 60 milyan oo dollar bay ka qaadi jirtay Maraykanka, saldhig yar oo ku yaala.
Si fiican.
Lacagtaa markaan xisaabay maanta waxay noqotay 500 oo milyan oo dollar.
Si fiican.
Berbera wax go' lagu qaaday way ka weyntahay.
Waa run.
Nimanka maanta saxeexay 30 sano inuu Imaaraad iyo Xabashi meeshaa yeesho, reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaaliba waxay u qabteen male.
Waa run.
Nacaska maanta taageera Berbere inuu Xabashi 19 ku yeesho, Imaaraadkuna 51 ku yeesho, wallaahi oo bilaahi maahana Isaaq, maahana Soomaali, anaa taa kule.
Sax. Sax. Gobonimo, Fariid.
Waa arrinka madaxu iga wareeray een ka seexan waayey.
Sax.
Walaalkayo waxaan ku weydiiyey, Xabashidu Naylka ayay ka dhisaysaa, maaragta ay ka samaynaysaa koronte, 1% Somaliland ma ka siinaysaa? Waa maya.
Waa maya.
Daroogay ku keentaaye jaade, kalluun iyo madax may naga gadanaysaa? Waa maya.
Waa maya.
Xabashi hadduu walaalkaa yahay, maalintaad dhimato Ilaahay baa ku odhan doonaa asxaabu fiil weeye Xabashiye, ma adigaa raacay?
Waa xaqiiq.
Faysal Cali Waraabe hadduu Yurub ku lumo uu reer Soomaaliyeed arka wuu farxi lahaa.
Waa run.
Maanta Xabashidu waa walaalkay buu leeyahay, Xabashi goormay walaalkaa noqotay?
Hadee balaadba sheeg, balaadba garo.
Goormaa Timcade la iloobay? Goormaa Sheekh Bashiir la iloobay? Goormaa Indho Deere la iloobay? Goormaa dalkeennu waa barwaaqe lagu yidhi Xabashihii noo tali?
Goormaa Daraawiish la ilaaway aan kugu darayaayo, oo weliba maanta dadkii Daraawiish iyadoo sayidkii la aflagaadeynayo oo ay Hargeysiya Burco joogaan oo eeganayaan, qof ka hadlaya baanu jirin. Bal taa laftigeeda maxaad ka odhan lahayd Daraawiish iyo halgankii Daraawiish?
Hal mar guri barwaaqa baa tidhi, anigu guri gumaysi baan u aqaanaa.
Fariid.
Sayidku wuxuu odhan jiray Ingiriisku markuu ii imanayo indhaha ka soo xidha, markuu Buuhoodle igu imanayo dhulku waa dahab buu odhan jiray.
Sax.
Sayidku waa ninkii yidhi intoo laygu yidhi $100 milyan qaado, yidhi dakhligiisa anigaan rabin naari ka dambayse dalka malihid, anigaa ku idhi doora weynahae.
Maasha Allah.
Anaa jannatu fardowsa doortay iyo meel ilaa rabee.
La ilaaha.
Waa sayidku wuxuu diiday gumaysi in maadeerayaalow, walaalayaalow, Xabashi tol maaha.
Waa run.
Walaalayaalow, ummadda Hargeysiya Burco degtay, idinkaa Soomaalinimada jecla.
Waa run.
Miyayna qabataa dekedeennii Berbera in 51 Imaaraad gaajoonayay 100 sano ka hor maanta ay nagu gumaysto?
Waa maya.
War Isaaqoo waxaa idinka dhashay raggii Soomaali ugu caansanaaye, gunnimada diida. Anigu qabiil qaran baan ka doortay.
Fariid. Qaran baa ka qurux badan haddaan beri qaloocnaa, maasha Allah, qaran baa ka qurux badan.
Axmed Gureydaa in adeer Xabashida baray inay hilib cayriin cunaan.
Sax.
Awdal Empire ayaa diri daba dhaaftay.
Gobonimo.
Kacaankii inkastuu khalad galay waa ninkii Ruushka saaray ee ku yidhi Ruushow naga baxa dad Xabashi taageertay.
Fariid. Raash.
Adeerayaalow, sheekhyada Hargeysiya Burco joogo, goormuu Xabashi walaalinoo noqday?
Dooma la garan maayo, waa doogunimo.
Xabashi walaalinoo noqday oynu Soomaali diidnay.
Waa wax lala yaabo.
Abtigay Muuse Biixi waxaan ku leeyahay, dalkan adigaa lehe, Xabashiga yaan loo sujuudin.
Fariid.
Tigreeg waa asxaabu fiil, anigaa ku leh.
Waxaan rabaa dheg.
Wallaahi Bilaahi oo tallaahi, Somaliland 2 bilood baan ka soo maqanahay.
Haye, Hargeysaad ka soo maqatay? laba bilood.
Ilaah baan ku dhaartaye, Ilaah baan ku dhaartaye, dekeda Berbera way ka qiimo badan tahay Addis Ababa iyo Kiristanka iyo Xabashiga.
Waa run.
Waar Isaaqow, ka baxa nacaybka Soomaali.
Maasha Allah, way maqlayaan, wayna dhegeysan.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed inuu Isaaq ka dhigo. Soo duco maaha?
Waa duco, maasha Allah.
Ilaah baan ku dhaartaye, Xabashidu waa cadow.
Sax.
Waa cadow Ilaahay nacay.
Waa run.
Waar in adeer, waa la dhiman doonaaye, dekeda Berbera ma 30 sano ayuu Imaaraad iyo Xabashi haysan karaa?
Waar wax dhacaysa maa. Imika waxaan maqlayay maanta kolley inay loo gudbiyey golaha wasiirada oo ku kulmayay dal Carabaha ka mid a, inay u gudbiyeen dacwad noocaasa oo ka dhan ah, ay jareedo oo dhanna wada qorayeen ba Carabta oo dhan. Dabcan the United Nation waa loo gudbinaya kolley oo waxaan wax shaqaynaya ma aha. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo kolley, maadaama nin doctor oo aqoon-yahana tahay, xeerarka caalamiga haddii la isla galo arrinkan maxaad saad u aragtaa? Se xeerarka bal damaanad qaadaya inaan dalna sharaftiisa iyo qarannimadiisa bad iyo beritoona aan lagu xadgudbi karin?
Waa niyo ninka gentleman Habar Jeclo keliya maahe, waa Soomaali weyn. Haba ninka gentleman la yidhaa waa ninka qabiilkiisii u nacay inay Soomaali diideen. Marka waxaan leeyahay, UN Charter muxuu qorayaa?
Haye.
Article 1 iyo article 2, territorial integrity of any nation.
Ma sax taas
Wadan walba qarannimadiisa laguma xadgudbi karo.
Sax.
Maanta waxaan qabaa Muuse Biixi waxa uga lexjeclo badan Farmaajiya Khayre. Dekadiyada lama siin kara Imaaraad.
Fariid.
Wallaahi anigoo Abidabay jooga waxaan arkay Soomaali laga soo tarxiilay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo Isaaq iyo Hawiye Daarood leh oo Carab nacdal ku tuuraya. Muuse Biixiyow, sidaad u siisay 51 dekada Berbera Imaaraadka, 19-na Xabashi? Halkay naga soo gashay? Dadkii dalka u dhashayna 30 sidaad u siisay? Maanta dekada Berbera waxa iskale Xabashi iyo Imaaraad. Waar Isaaqow, gob baad ahaydeene, Soomaali waa idiin han weyntee. Inaadeer, Xabashi ha noo soo dhaweynina, jaad bay noo keenaan oo daroogaa, dekadayadiina iyagaa haysta. Nin gabay baa jiray arlada qaybiyo boobadida siiyey, Ilaahay badla'aan buu ka dhigay Xabashida. Badda maanaa u diiday, Cabdisalaanow?
May, Allah raxmaan.
Walaal, nin Isaaqaa tahaye, badda Ilaahay baa qaybiyey. Hadduu Ilaahay badda u diiday Xabashida, Muuse Biixi badda ma siinayaa Xabashida marka?
Dee mase ma dhacayso badda. Muuse Bixina ma laha, qaran Soomaaliyeed baa le. Qabiil iska daa Muuse Bixiyo, qabiilkeegoo dhan go'aan kama gaadhi karo. Qaraarada caalamigana baa la isla tegaya.
Aabbahay iyo walaalkay kama yeeli karo in qaranka Soomaaliyeed Xabashi la siiyo.
Waa waxaan dhacay walaal, waxaas wax shaqaynaya maaha, waa iska riyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo dabcan.
Ilaah baan kugu dhaarshay, Ilaah baan kugu dhaarshay, Cabdisalaanow, geesiga qarnigaa tahay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa Dr. Yuusuf, kolley malaa codkayga si fiican maqli maysid, inaan in yar kaa weydiiyo dhalinyaradii u faadahayd. Waxaad ahayd raggii u soo taagnaa xitaa dabcan wax badan kala socday markaynu Itoobiya la dagaalamanay 77. Waagaa ma qabyaalad baa la yaqaanay mise qabiil bay ahayn dhalinyaradii UFA ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dhagax tuurkii ee uu basaasayay ninkii la odhan jiray Faysal Waraaban?
In adeer, Faysal Cali Waraabe injineer Soomaaliyeed buu ahaa, anigu Ufaan ka tirsanaa, laakiin waxaa dhacday in ummadda Soomaaliyeed laba magaalo ayaa kacaanku xoogga saaray, Muqdisho iyo Hargeysa.
Sax.
Lidka diyaaradaha Soomaaliyeed, Xamarna diyaarad Xabashi ma weerarin, Hargeysana sideed baan kaga soo ridnay. War maqal ma jira?
Ha, si fiican baa lagu maqlaya, ha.
Markii Hargeysa lidkii diyaaradaha Soomaaliyeed ay sideed diyaaradood Xabashi oo ehlunaara soo rideen, ummaddu way farxday.
Maasha Allah, sax.
Maanta Faysal Cali Waraabe oo anigoo UFA ah oo jaamiciyiintii UFA ah Uu maanta Xabashi u niikinayo, mana aqbali karaa?
May, wax la aqbali kara maaha.
Kuu sheegayaa jidka xoogga diyaaradaha Soomaaliyeed, Xabashidu diyaaradaha waa nagaga fiicnay.
Waa run.
Walaalkayow, dowladda Soomaaliyeed Muqdishada jidka diyaaradaha aad bay u dhigtay, Hargeysana aad bay u dhigtay, sababta waa caasimadii koowaad iyo tii labaad.
iyo Tii labaad.
Faysal Cali Waraabe waxaan u sheegayay Xabashidu markay Hargeysa iman kari weydey inay Boorama carruurtii Soomaaliyeed ku duqaysay.
Waa run.
Waxaan u sheegayaa Xabashidu inay Gobyarey kaarihii Xabashida lagaga gubay ku duqaysay. War Faysal Cali Waraabow, Soomaali baa tahaye, Xabashi maaha tolka, walaalow.
Waa run.
Ilnaa ilmayaalow, bad baynu leenahay, dekad baynu leenahay. Xabashidu waa cadow Soomaaliyeed.
Waa run.
Waar qabiilka ka baxa. Afarta xumay Xamar joogta ee Imaaraadka u niikinaysay, Imaaraadku waa cadow Soomaaliyeed.
Waa run.
Sacuudigu waa cadow Soomaaliyeed.
Xaqiiq.
Soomaali Soomaali baa leh. Isaaqana waxaan ku leeyahay, Tima Cadiyo Sheekh Bashiir baa idinka dhashay. Malay maqlayaa horta?
Ha, waa si fiican marata Yusuf lagu maqlayaa si fiican, maasha Allah.
Waxaan ugu hortegayaa aabbaha iyo walaalkay hadduu Soomaali diido uu Xabashi raaco inaan ka beedhayo.
Gobonimo, Fariid.
Ilaahow waxaan kaaga baryayaa Soomaaliya batroolka soo saarta. Aamiin ii dhaha.
Aamiin, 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 insha Allahu tacaala.
Ilaahow waxaan kaaga baryayaa shanta Soomaaliyeed oo dinla u talisa.
Aamiin.
War Xabashi ha ku inaga soo galay, walaalayaalow.
Waa nasiib darro, waa nasiib darro runtii. Dekeda Berberana ku ekaan mayso, Boosaasay ula wareegayaan oo nimankan Imaaraadka hawshan ay wadaan. Dadka qaar waxay ku leeyihin ileen qabiil baa laynagu rikoorgaray, maxaa Berbere looga war? Berbere waxa ka way ku xigaysaa Boosaaso ya.
Iyo Baydhabo iyo waxay la wareegayaan Marka iyo iisoo sheeg Baraawe.
Way la wareegayaan dhulka Soomaalida o dhan. Waad ogtahay oo dad kuu yimi AMISOM baynu iska kicin laanayba. Ka waran Etoobiya oo bal Dr Yusufow inta la siiyo saldhig laga siiyo Berbera oo idhaahdo ciidamadeeda imikaba ciidamaba la sheegay leeyiin alaabteeda inoo ilaalinayaan, bal yaa hadhow inaga furdaaminaya? Ila maanta waxba ma haysane.
Saddex qabiil baan la hadlayaa, saddexdii qabiil ee Soomaalinimaday naga dumiyey, Isaaq, Hawiye iyo Daarood. May maqlaysaa?
Si fiican la hadal.
Aniga qabiilkaygu waa Cabdisalaam Gentleman iyo Soomaalinimo.
Gobonimo, Fariid.
Inaan soo galo life maan rabin, laakiin dhiigga igu kacay.
Sax, maasha Allah.
Walaalayaalow, dekada Berbera 60 milyan oo dollar ayaanu ka qaadan jirnay Maraykanka, saldhig yaroo ku yaala. Maantaan xisaabay, 500 milyan bay noqotay. Lacagta Imaaraadka laga qaatay waxaa ka badan lacagtii kacaanku uu ka qaadan jiray hal sano oo Maraykana.
Waa run.
Waar Isaaqow Ilaahay ka baqa, Daaroodow Ilaahay ka baq, Hawiyow Ilaahay ka baq. Soomaali baana la yidhaa, Xabashi iyo Carab nama geydo.
Nima geeyaan, nima geeyaan.
Aadeen yaa tiraa, anu Soomaali Galbeed baan u aqaan.
Waa run, waa run. Ogaadeenaya kolley dee kalendarka waxaan gaaladaa gelisay, laakiin waa Soomaali Galbeed.
Inaadeer, gabaygii sayidkaan kuu qoraya. Dalkala malihid anigaa ku idhi dooraweynaha deeqdiisa anigaan rabin naari daba taale.
Maasha Allah.
Waa Dhulbaantana waxaan u sheegayaa Cali Khaliif Galaydh waa tuug tug dhalay oo dhimanaya maalin dhow oo lacag raba.
Waa run.
Walaalayaashayda Isaaqa iyo Hawiye iyo Daarood, waxaan Ilaahay dartii, war Nebi Maxamed ku salliya, war asxaabu fiil waddanka u diida, waar Berbere malaha Xabashi.
Ma laha.
Anugu waan tagaa Hargeysa iyo Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waddankeennii baan burburinay. SSDF, SNM, USC, warshadihii baan burburinay. Inaadeer Cabdisalaanow, waa nin Soomaaliyeed, meeshaad joogtaba waa neefku ku qalaya. Maxabashi oo Tigreeya oo asxaabu fiila ayaa ka baqnaa.
Waa run, waa run, waa run.
Inaadeer dalkaa dumaya, Cabdisalaanow.
Allah ya ciisag, Allah ya ciisag.
Geliyey. Su-aalo kastana waan kaaga jawaabayaa. War dhaqaalaha barta, sidee dekeda Berbera ay u yeeshaan majority-ga DP World iyo Etoobiya?
Yeesha dekeda ma ogolaan karno in Isaaq 30% ku yeesho.
Waa run, waa run, waa waxyaabaan la aqbali karin. Qof kastoo damiir leh oo Soomaaliyeed, hantida guud way naga dhexaysaa, qabiil qura ma laha. Dr Yuusuf, waa qarankaa leh.
Somaliland halkaa iga dhig, Isaaqu soo Soomaali maaha?
Waa ha, waa Soomaali.
Dekedayda Berbera hadduu Isaaq u talinayo, ma Soomaali baa diidi kara?
May, haddii de iyagu waaba sababtaan ku celiyo idhahdo war bal iyagu may 60 bo Soomaalidooda kale la hadlaan bo walaaladooda yidhahdaan war Berberaanu ku horumarinaynaa iyo Hargeysa 60 baanu qaadanayna.
Isaaqu Soomaali buu u talin karaa. Car Muuse Biixi kelmadaa ka soo jawaabo. Sidee bay Carabtu noogu yeelatay 51, Xabashina 19 loo siiyey? Sideebaa baarlamaanka Somaliland ugu hadli leeyahay Xabashi 19 maxay ku yeelatay? Ma baadba?
Wallahi.
Ilaahay baa badla-aan ka dhigay.
Waa waxyaabaha lala yaabo qofka Soomaalinimada ka carraarta, waa waxaan sal guurayn Soomaalinimada wala intaad ka cararaysid cadowun baa kule.
Waryaa, Ogaadeenka yaa haysta iyo Soomaali Cabdiilayso maaha?
Haa.
Soomaali Galbeed cali shan geesi lahayd.
Waa run.
Waa laga bedelay, walaal.
Waa run.
Hadda calan awr iyo saariyo noos awrka maxaa naga galay? Shantii gees way Somaliland, Soomaali Galbeed oo saaro soo maaha?
Ha, waa run, taasaa xaqiiqa. Marka bal maxaad inoo
Yaa Axmed Xasan Cowke.
Waxaan ku weydiin lahaa bal inaad taariikhdii nooga warramtid ninkii kale isna halgamaaga ahaa ee aad haddarta soo halqaaday, ninkii la odhan jiray Xalane ee Wajaalo ku dagaalamayey.
Xalane waa walaalkay.
Allah u naxariistay, oo walaalkiin baa nin Soomaali oo dhaba bu ahaa, wadani dhaba. Bal qisadaa yar noo sheeg, qisadaasaan jecel.
Baan usoo galay caawa kaamka arrimahan.
Sax.
Weliba waa laygu dhibaata iga iman doonta sida nimca qoran.
Waa dhibaatana ku iman mayse, Soomaali baa tee, hore u soco. Bal ka hadal ninka la yidhaahdo abti, ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan. Niyow dadkii dee waxaasaa lagu itxaamayba, wartee nimanbaa meeshii afduubtayba oo midna miyaadna reer awda lahayn oo xaq u lahayn inaad Soomaalinimadaada waxaa ka hadashay.
Sheegaya aniga laftayda kama maqniye, waad ogtahay adiga laftada.
Gobonimo, gobonimo, waa saxe. Bal halkaa arrinkaa ninkaa Xalana la odhan jiray baan jeclaan lahaa inaad inoogu soo gabagabayso, aad geerida istaagto.
Xalanow, horta Xalana Ilaahay jannadii ha geeyo.
Sax, aamiin, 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 Allah.
Maxamed Cabdulxasanna Ilaahay jannadii ha geeyo.
Aamiin.
Faarax Oomarna jannadii ha geeyo.
Aamiin.
Cabdisalaam Gentlemanna Ilaahay jannada ha geeyo, adiga oo walaalkaya.
Adigana Allah raxmaankaa ku geeya, aamiin.
Ilaaha raxmaankaa waxaan ka baryayaa, waxaad tahay sayidkii oo maanta soo daalacayba.
Waad mahadsantahay, Allah ya ciisaga, Allah ya ciisaga, waa mahadsantahay.
Xalane Wajaaluu ku dhintay, soo maaha?
Haa.
15 askari buu haystay.
Haye.
Walaalka Soomaaliyeedow, baleekada saa u qaylinayo, walaalka Soomaaliyeedow, Xalana 15 nin buu haystay.
Haye.
15-kaa nin saddex Isaaq bay ahaayeen.
Haye.
Afar Daarood bay ahaayeen.
Waan ko, waa ko.
Wiyay ahaayeen.
Sax.
2000 oo Xabashiyaana soo weerartay.
Sax.
Walaalkay Xalane oo Hawiyaa, ani waan la qabiilahayn, waa walaalkay baan leehay, maad ii diidi kartaa?
May.
Walaalkay Xalane markii ciidankii Soomaaliyeed oo 15 ah 2000 ay soo weerartay, calankii Soomaaliyeed buu laabta ku qabsaday. Makhalad ba?
May, waa dee nin geesiya bu ahaa, maasha Allah.
Walaalkay Cabdisalaam Gentlemanow, anuu Habar Jeclo kuma aqaan, anuu walaalkay baan ku aqaan.
Waad mahadsantahay, Allah ya Ciise. Habar Jeclo dee waa Soomaali un, Habar Jeclo laftigeedu waa Soomaali.
Ilaahay daayo.
Waa run.
Inta wadaniyiinta, inta Xabashi dabada u nugtaan, Ilaahay cadaabtaa geeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Soomaali waa Soomaali, qabiil kastaba waa Soomaali, qabyaalada xun.
Dabada u nugta Ilaahay naartaa geeyo. Ninka Isaaqa iyo Hawiye iyo Daarood ee Xabashi iyo Carab na gumaysana necabna, Ilaahay jannadaa geeyo. Yes, anuu taasaan kugu aqbalay.
Aamiin, Allah ya Ciise, Allah ya Ciise, waa aamiin.
Halkayow Xalane oo Hawiyaa laabta isagoo calanka ku haysta, ma waa maqal ma jiraa?
Ha, waa ku maqlayaa. Kolley dabkuna inuu iga dhacaa laga yaabaayo jaajarkan ilaawey adigoo inoo soo gaabinaya, insha Allahu tacaala.
Ahaa weliba Xalane waa walaalkay.
Sax.
Ilaahay ha u nuuro qabriga.
Aamiin, aamiin. Dhammaan halgamayaashii Soomaalida ee dhiigga lahaa o dhan Allah raxmaankaa jina firdowsaagi.
Maalin markuu ku dhintay wuxuu yidhi laysa cadowun xadiidun laa yaqtul rasaas.
Laisa cadow lxadiid laa yaqtul rasaas. Ha, waa maamahdii Carabta ahayd ee ninkaa sheegay. War cadowgu bir maaha.
Mise ku dhashay oo ku dhimanaya Wajaale ka waran.
Dee waa markii weeg Soomaalida waa markaasay saxayd, markaasay sharaf lahayd. Dee wajaa la wada iminkana wada leenahay bade imikadan laftigeeda cuqdad yar iyo qabyaalad yar un bayna nagu dhex jirtay. Soomaali waa Soomaali, dhulkuna Soomaali baa wadale, waa dadkan la dagaalamayno.
Inaad qisooyin badan baan hayaa. In Xasan Cawke aniga macaldoon baan wada saarnay markaan Kismaayo ka soo qaxnay.
Maasha Allah.
Ari baa naloo qalayay. In Xasan Cawke hilibka loo qalay baan cunay anigu.
Gobonimo.
Kii Soomaali jeclaa. Walaalayaalo, Isaaqa Soomaali ma necba, laakiin Xabashi baan nacnay iyo Carab.
Allah ya ciisag, Allah ya ciisag, Allah ya ciisag, Dr. Yusuf.
Inaadeer dekeda
Horta qof kastoo Soomaaliya waxaa leeyahay noo sheergaray walaalayaal. Waa dabcan dadka wadaniyiinta maasha Allah ee damqanaya waa Dr. Yusuf oo kale oo kolley dee qofka wadaniga ee damiirkiisu nool yahay.
ka furay. Isaaq gob bay ahaayeen. Isaaq waa gob la dagaalantay Xabashida.
Waa maasha Allah, Isaaq iyo Soomaali oo dhan gobahan, laakiin waxayna helay siyaasiyiin cunsuriya. Bulshada haddii hogaamiyayaashu ka xumaadaan ama hogaamiyuhu hadduu xumaado, bulshadana saameyn buu ku yeeshaa. Waayo dee waad arkaysaa Faysal oo kaleo maalin kasta cayaalkaa la soo taagan, magacii buuna la sitaa. Waa anigii maalin dhowta usoo qaadanayay
Aabe ninkii ufa sheegay buu ahaa, ninkii basaaska ahaa buu ahaa.
qurux.
Walaalkayow, Faysal Cali Waraabe lacag buu ku helaa in Soomaaliya gumaysi qabsado.
Lacag buu ku qaataa, waa run. In lacagtaa yar buu ka fikirayaa, waxa yar uu ku qaato inuu gumaystaa u shaqeeyo.
Walaalkayow, nin walba waa dhiman doonaaye, Nebigii Maxamed ha ku salliya. Halow.
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa iyo Doctor Yusuf.
War nebigii Maxamed ha ku salliya. Halow, waar wuu ka go'ay ninkii odayga ahaa.
Waar waan ku maqlaynaa, inoo soo gaabay. Allah iyo Ciise.
Inaan waxaan soo gaabinayaa, dekeda Berbera maaha xaq maaha. Haddii maanta Somaliland ay leedahay sheerka ugu badan, wallaahi nabad baan ku seexan lahaa. Imaaraadka 51, Xabashi 19, Somaliland 30. Caqliga keenaya minority inaad dekeda Berbera ku noqoto muxuu yahay? Waxaan weydiinayaa Muuse Biixi, sidaad ku yeeshay in 30% Somaliland yeelato, Xabashi iyo Imaaraadkuna 70% yeesho?
Maba dhacayse. Waa damiir xumo.
Sideed ku yeeshay? Waa damiir xumo. Jabuuti baa la dhufatay. Waa Jabuuti, waa Soomaali warya.
Waa Soomaali, waa run, waa isdhiir.
Kaana caqli badan. 30% bay DP World siisay. Nacallaa ku yaal Xabashi, nacallaa ku yaal Imaaraadka. Sacuudigu waana dhibeen, Isaaqa waanu jecelnahay. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, jaad baa laguu keenaaye, car Xabashi iska celi.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Allah iyo Ciise. Intaad la hadlaysay Soomaali waad la hadashay. Nimankaasna Yusufow waxba ma samayn karaan.
Macadowba Soomaali, macadowba Xabashi mawaalba.
Waa un waa hadal, waa warkumataal, way iska hadleenoo. Maya, aad iyo aad baa umahadsantahay. Dabkan oo iga dhacaya Yusufow, mar kale insha Allahu tacaala barnaamijyo kale aynu soo wada gali doonaa haddii Allah raxmaanka
Walaalkayow, dhulka Berbera mana laha Xabashi, mana laha Carab. Nacallaa ku taal wixii Soomaali gumeeya.
wixii dhasha Xabashida Allah raxmaanka ahayna dhaafiyo. Iminkana waabay kusoo bateen baxtaa ilaa social media ka qayliyaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dabcan anigu ma
Cabdisalaan ka Jabaanow, Sacad Muuse afar nacas baa u kacay. Muuse Bixi iyo waxa Sacad Cali Shire iyo Xabashidan walaalnahay iyo waxaas ma soconayso.
Iyo kaa guriga aad u bixisay guri barwaaqada ma caawa galabta magacaada ugu walgashay muxuu ahaa?
Guri gumaysi.
Ha, guri gumaysa. Allah ya Ciise, aad baan kuu salaamaya Yusuf.
Kelmaddaa iga qor.
Waan qoray, waan qoray koobur.
Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Ingiriiskii baa runtiisa u qirayaa.
Qofka wadanigaas
Dhulbaantoo Cali Khaliif Galaydhna waa kelab.
Allah ya Ciise, Allah ya Ciise, aad iyo aad baan kuu salaamaya Yusuf. Kale waqtigii baa igu gabagabaaya, aad baan kuu salaamaya.
Walaalkayow, dalkeenna innagaa le, Xabashii Carabi naga celiya.
Shukran, shukran, Allah ya Ciise, shukran.
Maqalad baa.
Haye waay. Kolley bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad baan idin salaamaya. Sababaha aanan qofka wadaniga ee dhabta kolley wuu deeqiiroonayaa, waa run, emotional buu noqonayaa. Wuxuu arkayaa dalkiisii oo la qaadanayo. Ninkan Dr. Yusuf waa dadkii wax ku bartay, dhalinyaradii weeyaan reer Hargeysa.
Ee markii hore Hargeysa kusoo bartay ufu ka mid ahaa, maasha Allah, waan wada xidhnaa, waa nin wadaniyo wadaniyadu ka dhab tahay. Yaanu xusunay haddaba Soomaaliya, annagu wuxuun baanu xusunay ninkaas oo kaloo midho. Ilaahow mooy noqoto mureerkayga noqda hadduu ka soo horjeesto qarnimada Soomaalida sama naqan. Ninka aniga ila dareemaya in dhul inaga maqan yahay oo dhulka inaga maqan ee ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeen ha noqoto, ilan waa dhulkeeni oo maqane, dhulkaa kale NFD meelaha inaga maqan ka ayaa aniga ila walaala, kaasaan isku qabin. Laakiin nin weli ku dhex wareegaya reer hebelkan waxa lama siin, kan kale waxba lama siin, isku qolo mani. Aniga wuxuun baa ila qolaa ninkaan isku fikirnay, abkuu doonaa sheegto, wuxuun baa ehelkaya dadkaan afaqaane si wax ila arkaya na midayso ujeedo. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Kolley dabka maxaa laga dhacaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa, haddii Allah raxmaanka inagu simo, dad baa igu idhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa isoo qabaya wax noocaasa. Insha Allahu tacaala waan soo qaban doonaa, bal barnaamijka mar baan samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Inkastoo aan anugu jeclayn dee qof qabyaaladii waxaa ka hadlaya oo arrinkiisu baanu dhaafayn. Berbera maxaa looga hadlayaa? War Boosaasaa ku xigaysa, Hargeysaa ku xigay, waxaa ku xigaysa Kismaayo, Muqdishaa ku xigaysa, waxaan oo dhan Soomaali baa wadale. Marka nin kasar kaasuun baan wada hadli karaynaa, laakiinse noocaa marka horeba ma wada sheekaysanaba. Kuwaan ku odhanaya Berberaha laga hadlaya, dee Berbere qof kastoo Soomaaliya xaq buu leeyahy, ka Kismaayo jooga xaq buu leeyahy, waa magaaladiisii, ka waa qarankaale oo qabiil ma laha, qabiilku meel loogu qoray maba jirtoba. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Qofka qabyaalada ku intahawna, qabyaalada adeer waxay dumise mooye dugsi male, qabyaalada waxay dumise mooyaane. Iminkana dunidii baa naga reebtayba. Qabyaalad baynu ku jirnay 28 sannadood oo beeni lagu shubiyey oo Soomaali o dhan qabyaalad kuwada jirta. Maxay qabyaalad inoo soo kordhisay? Cayna dee iska caytama, ciyaalkii caytami jiro kurdi baa imika noqoteenoo waxaa idin baraa cayda ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.